Oo ciidamada iyo qalabka ay haystaan iyo biilka ay qaataan iyo raashinka iyo mushaarka $100 nama anfacdo, waa ka baahi badannahay. Meel kale ka doono oo baahidaada aad ka heshid.
Awalba madaxweynaha dadka halkaa ka dagaalamayo wuxuu u arkayay dad mataqaanaa ciidan baan ahayn, isagoo ku dhawaaqay dad $100 qaadanayn iska baxa, sida nin gurigiisa, niman gurigiisa ka shaqeeya camal. Saraakiisha dalka qaranka ugu wadbeeyey isagoo dhahaya $100 dayna diyaar u ahayn, iska taga. Waxaa moodaa iskuulkuu macalin ka ahaa ama meeshuu macalinka inaan ka shaqaynayno, annaga ardayn aan nahanayna. Taana ma qaadan doono, mana yeeli doono mar dambe. Waqtigu waa dhammaaday.
Madaxa hogaanka gaadiidka gaashaaman Gaashaanle Sare Maxamuud Maxamed Macalin Koronto oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ugu horreyn hambalyo u diray gudoomiyaha cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ay dhowaan ay doorteen xildhibaanada golaha shacabka. Waxa uuna ka hadlay caqabadaha ay ku shaqaynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan maanta halkaan u nimid inaan ka hadalno wacyiga dalka maraya, insha Allah, taasoo khusaysa sharciyadda iyo marxaladda dalka uu marayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhaweynana haddaan ciidamada nahay guddoomiyaha baarlamaanka cusub loo la doortay 4ta sane soo socota. Alxamdulilah, dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag. Xaaladdaa adag wuxuu u baahan yahay waqtiga laga saari lahaa in laga wada hadlo. Waxaa jira ciidamada labada Shabeelle amnigooda ilaalinaya ayaa ugu dhow Xamar, amnigooda waxaa ilaaliya. Maanta daryeel ma haystaan. Taariikhda maanta waxaan u malinaya inay tahay 15. Raashinkooda shalay waa la keenay. Waxaan aad uga xumahay in ay raashin waayaan ciidanka iyo dekadii ay shaqayso ee dalkan u shaqeeyo ay bishii soo gashay dowladda 12 milyan oo dollar.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum daawadayaasha iyo dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaa leh meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Ramadaanulkariim labo. Ciwaankeenna maanta waxaa weeye Jaallahawiyow subax wanaagsan. Xilliga aan marayno iyo halka aan ku sugannahay xuubkaa ma saarna. Waxaan rabnaa wadciga hadda taagan iyo taariikhda inaan waxyar gadaal u noqonno. Hawiye waxaa la dheelsiiyey kubad jiirooni aad u dheer. Waxaa la yaab leh, Soomaalidu waxay tidhaahdaa la yeelaa ma hilmaamo, laakiin yeelaa wuu halmaamaa. Extensionka intaan la samaynin waxaad ogtihiin Deni Axmed Madoobe in meel laga mari waayo oo habeen iyo maalin mucaarad baan nahay ay jilaayeen. Markii ugu dambaysay magaalada Muqdishoay yimaadeen, waana loo dheelmaday qolyihii mucaaradka kuwooda ugu waaweynaa, weliba raggii madaxweynenimada soo maray iyo ra'iisul wasaarenimada iyo wasiirada ayaa sirtoodii nimankii Daarood macnihii u geeyey iyo waxa ay yihiinba. Markii ugu dambaysay Baarlamaanka Soomaaliya extension ayuu sameeyey, Farmaajo uu u sameeyey sida xaqiiqada ah. Extensionka markii la sameeyey kadib Deni iyo Axmed Madoobe hadalkooda ma aragteen. Maalintii extensionka la sameynayey Ramadaanka maalin baa ka dhinnaa. Marka aad fiirisid beejka Deni waxaa ku qoran shalay Ramadaanulkariim bes, wax kale oo ku qoran haba yaraatee ma jiro. Axmed Madoobe isaguna macnihii wax qoraal ah iyo hadal ah uu macnihii leeyahay ma jirto. Raggii baqbaqlaynaya bal extensionka markuu dhacay magaalada Muqdishoay ka dhoofeen. Axmed Madoobena Kismaayada xoogga uu ku haystuu tegey, Denina Puntland Garow uu ka tegay. Ilaa iyo haddana ma aysan hadlin. Ma hadli doonaan? Haa, way hadli doonaan. Maxay dhihi doonaan? Waa ka xunnahay iyo waxyaaba la mid a. Laakiin su'aal baa meesha ka dhalanaysa.
Macnihii raggii shalay mucaarad baan isla nahay loo sheegayey oo macnihii Deni Axmed Madoobe eeraboorka ama Xalane ugu tegaayey oo sirtooda u sheeganayay, hadda xaggay ku sugan yihiin? Calooshooda unbaa la ogaaday. Maanta waxaanu leenahay Jaallahawiyow, horta curadka macnihii Soomaaliyeed waa annaga haddaan nahay Mayland. Sababtay tahay may aan la dhihin maxaa lama dhahayo, waa ambateen. Runtaan idiin sheegaynaa, 9-0 baana la idin diray, 9-0 baa la idin diray. Taa waxaa daliil u ah xaaladda maanta aa ku sugan tahay, buyuq baayuqa, rafaadka, macnihii dhibka ku haystaa Raxaweyn iyo adigaba waa la idin dhibay, laakiin maanta adigaa ka liita. Hootada lagugu dilayna waa Raxaweyn maanta. Laakiin annaga horeyaan idinkugu sheegnay, waan idiin dhawaaqnay, dhagax meel dhow dhawaaqna meel dheer. Waxaan idin dhahaynay, war Hawiyow, Hobyo laga soo bilaabo yaa ilaa iyo macnihii lambar 4 adinka ayaa u badan, Soomaali kalena way idinla degan tahay. Haddaan Raxaweyn nahay Mayland, Amuma iyo Kudhaa, Mindolow iyo macnihii Dhiil laga soo bilaabo ilaa iyo Arbac Rukun annagaa iskale oona u badan, Soomaalina way nala degan tahay. War maadaama dhulkan baaxaddiisii intaas ay la eg tahay, adinka iyo annaga koonfurta u badan nahay, nimayow caqli kale keena. Daarood marnaba lagama yaabo inuu asxaan kuu sameeyo ayaan idiin sheegi jirnay sanooyin ka hor, laakiin waxaanugu dhahdeen eelaay xun baa tihiin, waxaa tihiin male. Caqligiina wuxuu ka badin waayey eelaay waa boqortooye, Shabeellada Hoose isbaaradeeda ayaa caqliga uu ka badin waayey caqligiina. Laakiin waxa ka weyn ee lagaa goosanayo ayaa ka badan. Waxaan idiin sheegnay, war Hawiyow, haddaan Raxaweyna annagaa wax idinka dhignay, awoodda aad ku socotaan iyo lafdhabarta macnihii annaga waana xaqirayseen, laakiin annagaa macnihii duudkeenna aad ku socoteen baan idiin sheegnay. Hadday ciidan tahay, dagaaladii Hafqiyaamo iyo dagaaladii Siyaad Barre lagaga saaray Villa Soomaaliya, kumanaan wiil baa nagaga maqan jabhadihii. War Hawiyow, Daarood marnaba kaa raalli noqon maayo. Ka joog, ka joog, ka joog. Isbaarada Shabeellada Hoosaa ka badin weyda. Eelaay maxay tahay adigoo Daaroodkana sidaan ugu sujuudaya? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri. Marka maanta cay ma ahan, laakiin xaqiiqadaan isu sheegaynaa. Waxaan rabnaa Baydhaba markii gumaadka lagu samaynayo Hawiyow oo macnihii kaaraha Itoobiya loo adeegsanayay, madaxweyne Mukhtaar Robow lasoo afduubanayay, Hawiyow waana cayseen. Waxaa nagu dhahdeen markii jajabinta ay dhacday, gobonnimo fadaane maxaa u dambeeyey eelaydii tan ku dhacday baana dhahdeen Hawiyow. Annaga laakiin maadaama aan idinka weynnahay, biyo dhul yaalla kuwa baddaa ka culus baa layidhi ee baxarka weyn iigu salaan. Maadaama annagu may aan la dhihin maxaa aan la dhehaynin oo annagu boqortooye aan ahayn oo macnihii aan aragti fognahay, waxaan idin dhahnay waayahaye, ushaan hadda nagu dhacday, shalayna Isaaqa ku dhacday, Hawiyow idinkuna way idiin soo socotaa, waxba ha nagu wiirsanina. Bilooyinkama soo wareeganin Galmudug macnihii weliba waan idiin dignay annaga ciidamada marka la daabulayo iyo sirihii oo dhan aan idiin sheegaynay. Galmudug aakhirkii xere injima lagu dhaanteeyey Sheekh Shaakir iyo Oda Maxamuud, yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan ma ku duuli waayeen? Haa oo maya? Waayahay, annaga laakiin idinkuma wiirsanin. Waxaan idin dhahnay waa ka xunnahay, adinka waa nagu wiirsateen. Maxaa yeelay cidda loo socdaan garanaynaa iyo meesha loo socdo. Waxaa la yaab leh, Hawiye inaa wax fahamtid ma dhowa. Hawiye dad fiican baa ku jira, laakiin doqomaa u badan tihiin, doqomo oo macnihii dantooda aan garanaynin.
Cidda dilaysa iyo cidda gacan u ah aan kala aqoon baad u badan tihiin. Baarlamanka markii daraad extensionka Farmaajo loo samaynayey, fadhigii ka horreeyey kuwaa fawdeeyey oo laga mamnuucay. Kuwa fawdeeyey waxaa ku jiray Daarood baa ku jiray, fiiriya, oo firimbi qaatay. Maalintii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo extensionka loo samaynayey ayaan dhoweyd, yaa number 1 kuwii mucaarad baan nahaa lahaa oo weliba Axmed Madoobe garabkiisaan ka soconnaa lahaa iyo kuwii Deni ka socday, kuwaasaa gacanta taagay kow in Farmaajo loogu daro. Man daliil? Sawirkaan ma taqaanaa? Sacdiyo waay, Sacdiye firimbi baa loo yaqaanaa. Waa naag Daarood ah sidaan u malaynaayo, waana ogaadeen saan u malaynaayo, laakiin Daarood inay tahay baan oga. Baarlamanka firimbigaasi waad u jeedaan. Haddana fiiri maalintii extensionka la samaynayey waa kaa iyada oo macnihii gacanta saa u taagaysa. Xildhibaanadii meesha ka hadlaayey oo macnihii extensionka u ordaayey, yaa Harti bay u badnaayeen, Majeerteen bay u badnaayeen. Denina xalan uu joogay, waan ka soo horjeedaa buu lahaa. Marka macnihii waxaan ula jeedaa, Hawiyow, 9-0 baa lagu diray. Inta aad Raxaweyn iska fiiri, Shabeellada Hoose unukaa leh inta aad ku wareegaysay, yaa adigana waa lagugu maqnaa. Adigu ma caqligaaga fiiri, maangaabnimadaada Hawiyow fiiri, maangaabnimadaada fiiri. Annaga haddaan Soomaali nahay, horta munaafiqiin maan u badannahay, munaafiqiin ayaan u badannahay. Munaafiqiin inaan u badannahay waxaa daliil u ah, waxaa daliil u ah Soomaalida culimo iyo caamo, wasiir iyo xildhibaan, shacab dhammaan, saqiir iyo kabiir, waxaan u badannahay, aniga xataa iskama saaraayo, waxaan u badannahay qabyaaladda iyo qurunka in aan macnihi afka ka ilaashano inta badan, hadday systemka dawliga tahay, haddii ugaasyada ay tahay, haddii fagaarayaasha ay tahay, haddii ma arkaysa, laakiin hoosna aan ugu dhaqanno. Qofka Soomaaliga ah macnihii fiiriya, wadaadadeenna Soomaalida qabyaaladooda hoosay u qooshtaan. Wadaadkan hadduu yahay Daarood, wadaadka Raxweyn hadday meel isugu yimaadaan wuu riixayaa si hoose, nin in adeerkiisu soo dhaweynaya, mid Ilaahay u gargaara mooyaane. Kan Direed sidoo kale, kan Raxweyn sidoo kale, kan Hawiye sidoo kale, kan beesha shanaad sidoo kale. Waa wadaadada meeshii ugu dambaysay masaajidda waay. Waxaad ogtihiin shanta qaaradood maanta qurbaha xataa masaajidda in qabiil qabiil loo dhistay baad ogtihiin, oo macnihii ima tujinaysid iyo ima tujinaysid inay taagan tahay Soomaalida. Laakiin fagaarayaasha marka la yimaado, kan sarkaalkan ahay leh, kan wasiirkan ahay leh, qarannimuu kuu sheegaya marka ugu horreysa, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Tusaale, ninkii shalay madaxweynihii qarankan ahaa lahaa, Farxaanow, Farxaanow, adeerow, macnihii odawaayow, dhiiqa musqul musqul baa lugaha lagu gelinaya, madaxweynihii dhammaa qabyaalad baa ka caac siinaysa. Soo uma jeedid? Faroola fiiri, Cabdiweli Gaas fiiri. Marka annaga haddaan horta Soomaali nahay, walaalayaal, munaafiqiin baan u badan nahay. Macnihii qabyaaladda si hoosaan ugu dhaqannaa. Hadda ma fahmaysaa? Afkana waa ka ilaashanaa markaan fagaarayaasha joogno, xitaa masaajidii bay gashay. Qofka Soomaaliga ah marka aad isu timaadaan weji caabud weeye, xaqiiqada runta kaama saaraayo. Marka aad baxdid ayuu hilbahaaga goosgoosanaya, nin iyo naagba. Saasaan u badannahay. Sifadaasna waa sifadii Yuhuudda lagu lacnaday oo dhammaantood macnihii naarta ay ku galayaan wey. Qofkana waxaa la doonayaa waxaad u qabtay inaad macnihii wejiga ah ka saartid. Ama runta waxaa la yidhi, walaalkaa way kaa goysaa laakiin kaa macnihi way kaa gubtaa laakiin kaama goysa ayaa la yidhi. Annaga marka waxaan u badannahay munaafiqiin baan u badannahay. Soomaaliga haddii uu casho ku siiyo tusaale ahaan, wuu kuu faraxsanya, markaa baxdid saasuu u cunay buu kuleeyahay, saasuu u cunay, ma og tahay? Saasuu ahaa, ma og tahay? Ya hilbihii qof bani aadanaa cunnaa. Marka waxaan ula jeedaa, Soomaalida been bay isu sheegtaa. Hawiyow, adigu marka xaywaan maa tahay?
Raxaweyn baa xaywaannimo lagu sheegaya aa ku sheegaysay Hawiyow, laakiin maanta adigiyaa ka xaywaansan Raxaweyn. Sababtaan u leeyahayna waa kuu sheegaya, nacayb maahan. Waxaan u leeyahay 1991-dii jabhadaha way isla jireen. Jabhadda Direed ee SNM, jabhadda SSDF ee Daarood Majeerteen, jabhadda SPM ee Ogaadeen Cumar Jees, jabhadda SDM ee Raxaweyn Mayland iyo jabhadda USC ee Hawiye Roma lagu soo dhisayoo waa la isla jiray. Ajandaha wuxuu ahaa in Siyaad Barre la iska saaro rejiimkaas keliya. Hawiyow, Siyaad Barre markii la saaray, kitaab jahanamo laga soo dejiyey ayaa noo qabateen. Waxaa dhahdeen Daarood meeshii horta, waxaa dhahdeen Mareexaan, Siyaad Barre Mareexaan lafta uu ka dhashayna ha la dilo, ha laga saaro. Kitaabkaasi jahanamo laga soo qaaday waa qaadanay. Haddana waxaa fadwooteen Daarood meeshii lagu arkaba sidii xaramka nebiga uu yidhi bahalka ha lagu dilo oo kale, Daarood nolosha meeshii lagu arkaba ha la dilo. Guryihiisaa la bililqaystay. Daarood looma kala reebin, Majeerteen, Warsangeli, Leelkase, Dhulbahante ee Ogaadeen, kulli guryiyaa qaadateen, waa la kufsaday. Xamar oo dhan baa laga tirtiray hantidooda. Koonfurta meeshii lagu arko dil waaya. Hawiyow, xisaabta ku dar, inta Daarood oo dhan hala dilo aan la dhihin, jabadihii wada jiray, Majeerteenkii oo SSDF ahaa gadaaluu u durkay, Cumar Jeeskii Ogaadeen hogaaminayay gadaaluu u durkay, Aadan Gabyow iyo Morgan waxaad ogtihiin isla markii inay Kismaayo iyo dagaaladii rugcadaagii soo rogaal celiyey Daaroodnimo ay u wada hadleen iyo Siyaad Barre, oo Siyaad Barre uu ku yidhi: "Waryaha, anigana waa la idilaaya, wiil Daarood baan ahay, Hawiyaa idilaaya, adinkuna Hawiyaa la safantiin miyaa?" Waa tii ay isku wada biireen oo ilaaya Carbiska ay yimaadeen oo Baydhabo iyo Jubbooyinka ay baabi'iyeen. Marka aniga waxaan u baahanahay Hawiye inaan xusuusiyo: war fiiri, dad meeshii lagu arkaba nolosha lagu dilo aad tiri, daarahoodii oo macnihii miraayada ku xardhan oo bensal, baabuurtoodii mukayfiya iyagoo ku jira baashaalaya. 91-dii waaye, dama dheera. Wiilkii dhalay waa 30 jir. Ya macnihii dadaa saas u gashay, Daarood aadan u kala reebin xabadda, hafqiyaama wixii dhacay la og yahay baa 30 sano gudahooda haddana tii Cabdillaahi Yuusuf Xamar aad og tahay saasaa ugu sujuudday. Haddana durba aaminkaaga ha Daaroodaan la dagaalamaa, Daarood kalean la jiraa, lo maata adiga. Fiiri, Daaroodka sow ma ogid Raxaweynta iyo Hawiyaha oo kale inuusan ahayn, inuu utun dheer yahay, siyaasad Daarood inay sun tahay? Abwaan Abgaalow baa ka gabyey, wuxuu yidhi: "Siyaasad Daarood way ku sabanaanisaa, waa sun, way kugu horwareegaysaa." Waxaan ula jeedaa macnihii Raxaweyntu haddii ma arkaysa macnihii boqor, hal boqor oo ka amar qaadata haddaysan lahayn, Hawiyahana hal boqor oo ka amar qaadata hadduusan lahayn, sow ma ogid Daaroodka inuu leeyahay hal boqor uu ka amar qaato? Si kasta uu isu hayo, hal boqor oo farta ugu yeedha, minkan Gaariso jooga, minkan Soomaali Galbeed jooga, minkan Puntland jooga, minkan Sool iyo Sanaag jooga, minkan Koonfur jooga, hal boqor inuu ma arkaysa xataa xuso ma og tahay? Qabrigiisa uu wada tago, uusan isku khilaafsanayn, ma garanaysaa? Ma garanaysaa Hawiyow taasi? Ha soon waay, laakiin runtaan sheegaynaa. Runta haddii la sheego macnaheed dembi ma ahan. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Taariikh fog kuma noqonayo. Waxaan ku noqonaynaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii Baydhabo uu gumaadayay, Itoobiyaanka u adeegsanayay oo Hawiyow aad nagu wiirsanayseen oo aan idin dhahaynay idinkuna waa idinku soo socotaa, iska suga. Xilligaasi maalmo kadib doorashadii Puntland ayaa la gaaray. Cabdiweli Cali Gaas ayaa markaasi joogay. Ma fahmaysaa? Doorashadaas iyada ah kaaraha Etoobiya iyadoo loo adeegsan karo looma adeegsanin, awoodda dowladda looma adeegsanin, lama jajabinin, masiirka Daarood faraha laga qaaday. Fiiri, Baydhabo marka Etoobiya ay soo gelayso waxay u baahan tahay dhul badan inay soo jiirto, laakiin Puntland Goldogob Etoobiya hal saacaday u jirtaa. Kaarihii soo baxa Etoobiya ka soo baxa Goldogob uu soo marayaa. Haddii uu Garawe istaago, Garawe hal waddo waaye, Boosaaso iyo Gaalkacyo hal waddo. Kaarihii istaaga Garawe bartamaheeda, Puntland oo dhan ma dhaqaaqi karto dhulkaasi dhagaxa. Laakiin riwaayad baa laguu jilay. Waxaa lagu yidhi Wasiir Cawad iyo raggaasaa la diray, eeraboorkaa laga soo celiyey, way isku dhammaataa lagu dhahay. Doorashadooda way qabsadeen. Marka ay qabsadeen baa haddana fiiriya, waxaa laguu soo diray madaxdii dowladda. Boqorkii Daarood baa soo fadhiistay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan xataa wuu ku jiray, Farmaajona wuu tegey. Fiiriya, khudbadihii meesha laga jeedinayey Farmaajo waa loo oggolaaday inuu khudbadeeyo, ilaan wiilkooda waay Daarood, boqorka Daaroodnu lugaha shumiyey. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Habar Gidir oo cayr ah oo Hawiye ah inuu khudbeeyo waa loo diiday. War adiga Hawiyow, fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur khudbadaas ku noqda, waa loo diiday inuu ka khudbadeeyo. Haye, maalmo kadib haddana waxaa la baabi'iyey halka loo yaqaano Galmudug ayaa la baabi'iyey. Ciidamaa laga dejiyey, waa la gumaaday. Ciidamadii Galmudug baabi'isay yaa ma baabi'in karin miyaa Puntland? Ma baabi'in karin miyaa Kismaayo? Haddana Kismaayo imow. Kismaayo afartaasi xaafadood 2000 oo Danab ah iyo ciidamo federaala dhex jooga. Hadday xabadda ku bilaabaan Axmed Madoobe, one second kuma qaadanayso inta lasoo xiri karo. Marka runta aan u noqonno, yaa taabtay? Bal 2 sanaaba loogu daray. Fiiriya, waxaa laguu sheegay Puntland waxay ka soo horjeedaa baa laguu sheegay Farmaajo. Axmed Madoobe Ogaadeen wuxuu ka soo horjeedaa baa laguu sheegay Farmaajo. War si kasta way iska soo horjeedi karaan, laakiin macnihii Hawihii 1991-dii daarihii macnihii Daarood Muqdishow baabax ka dhigay, la wareegay, dadkaasi utuntaasi qaba, macnihii ma wiil Daarood oo madaxweynimada Soomaaliya haysta yaa miyay nin Daarooda nin Hawiyaha uga ridayaan? Adiga ma lo baa tahay? Ma lo baa tahay? Firi, ani hadda Aadan baan ahay, nin Raxaweyna si kasta haddaan isu hayno, nin Raxaweyna haddii uu madaxweyne noqdo garabkuma siinayo Hawiyii Daarood in ma arkaysa aan uga tuuro kursiga wiilka Raxweyn haysta. Ma fahmaysaa? Marka waxaan ula jeedaa, fiiri, 91-diina ku noqo, haddana ku noqo. Waxaa lagu yidhi Maxamed Siciid Morgan oo macnihii la taliyaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ah, Majeerteenoo Cabdiraxmaan ah, ayaa Villa Soomaaliya sharaab ka cabbaa lagu yidhi. Garowana wuu ka casheeyaa, Garow ka soo quracdaa, cashadiisa Villa Soomaaliya waay. Wuu baxaa, wuu yimaadaa, wuu baxaa, xaggana wuu taagan yahay, intana wuu taagan yahay. Muxuu qabanayaa? Haddii Puntland iyo Farmaajo si dhaba isaga soo horjeedaan, war way iska soo horjeedi karaan, laakiin masiirka Daarood meesha ugu dambaysa iskuma khilaafayaan. Darawiish oo Cabdillahi Yuusuf la socday oo gumaaday Muqdisho ayaa waxa uu fadhiyaa baa lagu yiri Kismaayo, Axmed Madoobe la taliyo u yahay. Darawiish waa Majeerteen, waa ninkii macnihii laamiga karkaraayo ku ridi jiray Hawiyaha 2007-dii waagii Itoobiyaanka. Waa yahay, Axmed Madoobe la joogaa baa lagu yidhi. Morgan 91-dii iyo Aadan Gabyow oo Ogaadeen ah waa kii ay joogeen, waa kuwii joogay Kismaayo oo ay dhahayeen dagaalku waa dagaal Hawiye iyo Daarood, masagada Raxaweyntana Garowgaan ku nool nahay.
Mareexaanna shaqo fiican bay hayaan, Belidooglay qabsadeen, Muqdisho wax yaray u jiraan, Xamar bay qabanayaan. Hawiye tabar ay ku hadhay male. Nimankii shalay lahaa baa ma arkayse maantana la taliyaal waa Farmaajo. Maanta waxaa la joogaa marka maalinta aan Hawiye ku qosli lahayn doqonnimadiisi. Ha, isaga waxaa la tusay Raxweynaa la tusay iyo Shabeellada Hoose. Ha, Hawiyahana Raxweyn midda wax ka dhigtay, macnihii Raxweynka waa midka wax ka dhigay Hawiye waay. Hawiye waxaa wax ka dhigay Raxweyn. Intaan burbura xabadda la ridaayay, ciidamada ugu xooggan macnihii uu ku dagaalgalayay Hawiye Raxweyn u ahaa, laakiin wuu fahmi waayey. Maantana Raxaweyn baa Hawiye garabkiisii ka baxday. Waan idiin sheegnay, Raxaweyn waa jaangooyaha siyaasadda Soomaaliya. Dhinacii iyadu ay madho, hadday doorasho tahay iyo haddii ay xabadda tahay, dhinacay iyadu madho ayaa mar walba guulaysanaysa. Sababta aan u leeyahay waxaa weeye, Daljirka Daahsoon wixii ka dhacay baa markhaati idinkugu filan. Beenlow tii Cabdillahi Yuusuf marka laga yimaado, ya Daljirka Daahsoon baa markhaati idinkugu filan wixii dhacay. Low Raxaweyn ay macnihii markaasi Hawiye ay ku saf ahaan lahayd, Daarood biyo kama ka badeen magaalada Muqdisho maanta la joogo. Marka si kastoo ay ahaataba, waxaa la yaab leh Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Garowe khudbad loo diiday, Farmaajona khudbad la siiyey, ya meeshaasi ka ficiltami waayey Daarood inuu is og yahay, oo haddana konteenarka sidaan Axmed Madoobe ugu sujuudsan, Mukhtaar Robowna caayay oo yidhi argagixiso ayaa la buunbuuninaya, Raxaweyn waa argagixiso ay la taagayiin Hawiyuhu. Marka Hawiyow, horta 9-0 baa lagu diray. Waxaa tahayna waan kuu sheegayaa mar kale sida laguu jajabiyey. Saliid cadday iyo saliid macsaraa laguu kala qaaday. Mooryaannimo iyo qarjajacna inaysan meel imaanaynin yaa waxaa daliil kugu filan. Mahad Dollar baa ugu dambeeyey, isagoo musqul saybiyaano qayilaaya musqul galay baa lagu toogtay. Mahad Dollar waa nin reer Hilowle oo Sacad ah oo Habargidira, Hawiyaa waay. Waa ninka ma arkaysa aagga saybiyaano naagaha jooga oo dhan sanooyin kala bar hadda u daqoobayey iska haysan jiray waay, iska fuuli jiray oo macnihii atoora ka ahaa, oo macnihii guryaha dadka intuu ka qabsado madax furasho ka qaadan jiray. Magaalada Muqdisho gudaheeda waxaad wax dishaba maanta adigaa lagu kawinaya. Hadda Deni Axmed Madoobe fiiri ah, extensionkii fiiri, awal beenay soo jileen sida la sheegaayo, waana say tahayba, brobaganday soo jileen. Hawiye saan waaye, dhulkoodaa lagu buro, way idin bahdileen, Xamaray idinku yimaadeen, guryihiina xataa ma imaan, idinkaa u yimaadeen, guryihiina dudumiyay idin dheheen, macnihii sirtiinay idinka qaateen, inay idinla jiraan bay iska dhigeen. Extensionka maalintii la samaynayay Ogaadeenka iyo Majeerteen firimbigii kale ee maqnaa ma ahane, macnihii inta kale way codeeyeen. Extensionka Farmaajo loo samaynayo wiilka Daarood, Ogaadeen iyo Majeerteen qof diiday kuma jirin. Waxaa diiday baarlamanka maalintaasi waxay ahaayeen Odowaa oo Saleebaan ah, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha waagii Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Faarax Cabduqaadir. Saddex qofoodaa diiday, midna wuu ka aamusay. Man daliil? Adiga sidee laguu jajabiyey marka? See laguu jajabiyey? Aniga waxaan kuu sheegay saliid cadday iyo saliid macsare in lagaa dhigay. Ha, cudurkaasi Raxaweyn way weli way ka roon tahay. Saliid cadday iyo saliid macsare in laguu qaaday baa daliil waxaa kugu filan. Fiiri, Hawiye waxaa weeye Abgaal, Habargidir, Murusade, Xawaadle, Shiiqaal iyo Gugundhabo waay. Wax kaloo soo raacaa ma jiro, ilaan Galgalo horaaba u diideen, Gobaadii ay ka dhalatay, macnihii Majeerteen baa qarameeyey. Waxaa la yidhi Daaroodaa tihiin baa layidhi, waad ogtiin Nuux Muusa laga dhigay. Isku soo wada duub, Hawiyow, Daarood wuxuu idinku sameeyey oo macnihii Raxaweyn aad u cayseen Daarood. Awalba Hawiye Daarood baa gumaysan jiray, bugaagtay ku qoran tahay, wayna soo baxday. Garowe ninkii khudbad loogu diiday, Farmaajona la siiyey, waa iska soo horjeednaa laleeyahay, baad saan ugu hoganaysaa. Galmudugaa la baabiyey, Baydhabaa la baabi'iyey, Kismaayo iyo Puntlandna doorashadooda way qabsadeen, ilaa ay hadda laguma milmin. You are sick, waa jiran tahay. Ha, way sal dheer tahay oo meel fog baa laga sanceeyaa. Marka addoonkaagii baad u hoganaysaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda suu u fadhiya fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Saas uu u kambadhuursan yahay ninka Raxweyne inuu caayo isku daya. Eelaay xun baa taa inaad ceebtaada ciyaarihii ka dhacay Puntland ee Muqdisho, macnihii kuwii Kismaaye ka yimaaday Raxweyn baa u badnaadaan oo laakiin magaca Ogaadeen watay waa ku orin weydeen. Kuwii watay Puntland waad ku orin weydeen, waa cabsanaysaan, Daaroodka waa ka baqaysaan. Laakiin Raxweyn macnihii eelay fi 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 baxa baxa aa dhahdeen. Eelaydana waa kuwii hawi Daaroodka idinka celin jiray waay, waddooyinka dhulka ballaaran macnihii garabkiina ahaan jiray, saasaan ugu hoganaysaan. Waxaan ula jeedaa Hawiyow saliid cadday iyo saliid macsare in laguu kala qaaday. Waxaan kuugu sheegayaa firi, Habargidir afar iyo adeerkood waay, waa Sacad, Cayr, Duduble iyo Saruur iyo Saleebaan waay. Daarood muxuu sameeyey? Cabdullaahi Yusuf xilligiisii waa lagu macnihii waa lagu qooq jabiyey, haddana waa lagu dhammaynaya. Raxweyne waa lagu tusay. Fiiriya muxuu sameeyey marka Daarood, shaxbaa lagu dhigay. Habargidir waxaa la yidhi yaa birlab ah, yaa macsaro ah. Habargidir waxaa macsaraa la yidhi Saleebaan waxaa ku jirta laba lafood oo la yidhahdo reer Xirsi iyo reer Muuse. Reer Muuse Qoorqooraa laga soo qaatay, Galmudugaa la geystay inta Sheekh Shaakir iyo dhulka lala tumay. Fiiriya, reer macnihii Xirsina waa furux iyo dekada haysan jiray iyo macnihii feeraysan iyo Jannaale haysan jiray, waa biyaha dadka iibin jiray. Waayahay, waxaa kuu soo haray Sacad. Sacad macnihii waxaa laga soo qaatay number one reer Hilowlo waay, waa nimankii Caydiid oo reer Jalafa suuq Boclo ku gowracay waay, Barqacad kursi daraaddii. Ra'iisul wasaaraa laga dhigay reer Hilowle. Waxaa laga dhigay taliyaha qaybta 21aad Genaraal Qoojo Dagaari oo qaraxa shafka isu dhigaya Gaalkacyo. Taliyii ku-xigeenka booliiska federaalka Soomaaliyeeda laga dhigay. Sacad xaggaa loo jiheeyey. Inta kalena waxaa la yidhi saliid macsara, saliid cadday baa tihi. Waxaa kuu saaray Saruur. Saruur waxaa la yidhi maalqabeen aan bangi lahayn baa tahay, macnihii dhulkaagaaba la haystaa. Jawle iyo Corneel Maalin oo janan laga dhigay baa firimbiga loo dhiibay. Fiiq fiiq feeraha xanuunay. Duduble taleefon dhegaysi maba ka bixi karaba. Maalmaantao dhan taleefon buu dhegaystaa mise Daarood dowladdiisuu mucaaradaa. Nin iyo naag ishukaansanaysa dhegayso, macnihii hasaawo dhegayso, macnihii kabi kabi dhegayso, maba ka dhammaan karaba intaas. Dhegiyaa xanuunay suu taleefanada u dhegaysanayo, waad ogtihiin. Dhulboobuu ku jiraa bes oo si farsamaysana barakaad. Waxaa kuu saaray Habargidir Cayr. Cayr waxaa weeye Ayaanlaa birlaba Ayaan leh. Waxaa macnihii reer Ciyow iyo reer Weeliye Dheere iyo waxaa doontid dhe. Ha Caliyare waad aragtaan si u difaacay dowladda Daaroodka Soomaaliya. Ninka keliya macnihii Farmaajo cuntada u kariyey oo u niikiya waay. Gacan biraa lagu qabanayaa buu leeyahy ciddii dowladda Daarood ka hortimaada. Ma fahmaysaa? Cofi Shabaab ahaa migrationkaa loo dhiibay. Dhega macnihii Cabdikariim kii la dili jiray degmada Hodan, Dhagajuun, macnihii waa Ayaanla waay. Marka nin Habeer Ejiya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo muxuu sheegaya? Indhacadde muxuu sheegay? Indhacadde maalin buu wuxuu yidhi qandara macnihii xabadaan ridaaya. Maalintii wixii ka dambeey ma aragtan xajkuu aaday Daljirka Dahsoon, isburbursigii habeenkii kahor Daarooda u shaqeeya. 2007diina saasuu sameeyey, lixdii waagii Itoobiyaanka Daaroodka janusi siiyey, Addis Ababaan ku tukanaynaa buu yidhi, Itoobiyaanku soo geliyey. Walaal baa isoo wacaaya. Waayahay, waxaan u noqonaynaa walaalkii soo wacayaan rabaa war inaan ka qaato. Raalli noqda. War deg dega inuu jiraa laga yaabaa. Waxaan u noqonaynaa, raalli adaya. Halo, maxaa soo kordhay? Life aan ku jiraa, waa fiirina, ii sharax. Okay, mahadsanid. Ay waayahay, isku soo wada duub. Abgaalaa kuu soo haray. Abgaal saddexaa loo kala qaadaa: Wacaysle, Wacabuudhan iyo Harti baa loo kala qaadaa. Hawiyow sida lagu gala fiiri.
Wacaysle waa Macallin Dhiblaawe iyo Cali Gaaf. Cali Gaaf Xasan Shiikaa ka dhashay. Macallin Dhiblaawe iyo Cali Gaaf isma arki karaan. Weliba Macallin Dhiblaawe Miriflo waayo, macallin soo baxay oo Miriflo ahaa baa la yidhahdaa oo Raxaweyna ha ahaataba. Taabit iyo maanta Xasan Sheikh isma arki karaan, xaqiiqa waa. Waaya, xagga iska dhig. Waxaa kuu saaray Wacbuudhan, Cumar Finish. Dowladda ciddii usoo dhawaata Daarood sanku ku dhufanaya, ma loo soo dhowaan karo, waa Daa'uud. Haye, haddii Muuse Suudi uu hadli, Muuse Suudi hadal goormee ugu dambaysay? Cumar Finishaa taagan, Cabdullaahi Sheekh Xasan oo Daa'uudaa taagan. Hadda ma fahmaysaa? Wacbuudhanka waa Daa'uud iyo Galmax sooma ya waxaa taagan, ma arkaysa Cabdullaahi Sheekh Xasan. Haye, haddii aan usoo noqonno Galmaaxa, haddii Derba Weyne uu dhawaaqi maago, Makaraan baa taagan oo ah guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Waaya, Harti Abgaalaa kuu saaray. Warsangeliya waxaa loo kala qaadaa maxay ya iyo agoon yar. Haddii Sheekh Shariif uu soo dhawaaqo, yaa taagan? Salaad Cali Jeelle muxuu qabanayaa? Haye, Cabdi Jinow Warsangeli waaye, waa ninka Farmaajo la qaylo wa la taliyiisii waaye. Haye, waxaa kuu saaray Guudlaawe, Warsangeli waay. U fiirso, Ciise Cadow, afhayeenkii Sheekh Shariif maxaakiimta, Radio Muqdishuu joogaa, Abgaal waaye. Haye, ninkan macnihii lugta go-an oo ma arkaysa macnihii daaci la leeyahay, lacagtiisa wuu qaatay, ma aragtay isagoo naanaa dhahay? Maya, aamusaa la yidhi, baasha annagaa macnihi ya shaqaalaan nahay, shaqaala Daarood, macnihi shaqada meel fiican aan ka haysana. Haddii meesha aan ka baxno, kuwo kalaa shaqaysanaye, saliid caddayda imaanaysay, annagaa macsaraa. Marka waxaa kuu saaray Xawaadle. Haddii Xuud uu duurkaas ka soo qayliyo, macnihii ninka la yidhaahdo Dabageed baa taagan, Xuud anaa soo qabanaya taagan. Faarax Cabduqaadir hadduu naa dhihi maago, Fahad Yaasiin baa taagan. Gugundhabe haddii ma arkaysa macnihii qolyo kale meelaha kasoo hadli maagto, Daahir Amiin Jeesow baa number one ah oo inta kusoo fadhiistuu leeyahay ciddii dowladda Daarood wax ka sheegta. Marka walaalayaal, Hawiye Murusadaa kuu saaray, Ilaahay baa kugu dhaarshay. Fiiriya, Murusade ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre soo lama sooma raacsanayn? Sabdi iyo foor culus waay. Waaye, sawiraan ku tusayaa markii loo codaynayo extensionka Daarood. Inta maxaa ka aragtaa? Gaafow, Gaafow yuu yahay? Khadiijo Maxamed Diiriye sawirkaasi qofka ka dambeeya oo gacanta taagaya Gaafow ma ahan oo Generaal Gaafow. Generaal Gaafow yuu yahay? Sow nin Murusado oo Hawiyaha ma ahan oo curadka Hawiyahana ay dhahay? Yes or no? Gacanta macnihii sow uma taagna ninka Daarood in macnihii xukunka loogu daro? Gacanta sow uma taagin? Extensionka ha shaqeeyo ama yuusan shaqaynin, laakiin miraayadda wixii la iska qariyaba sow maaha ninkaasi nin macnihii ra-iisul wasaareheni hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre in adeerkii sow maaha? Marka Hawiyow, maxaad ii sheegtay? Marka maxaad ii sheegtay? In Dhacde shalay toole ma arkaysa macnihii qandaraasoo fuliyey. Welibana maanta waxaa la leeyahay haddana suuqa ku jirta Saadiq Johnna berri ka saa dambe. Fiiri, adi waa wareertay Hawiye. Saadiq John shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagaa laayey, askartiisi isagaa ku baabi'iyey, Galmudug isagaa laayay, annaga Raxaweyne xagga iska dhig. Qof walba oo la dilaya isagaa macnihii Daaroodka u diri jiray. Wuu idin soo dhameeyey wiilkaa Saleebaan. Haddana daraad waxaaba la leeyahay qorshe loo dhiibayuu ahaa, wixiisana wuu qaatay, dallacaad ha laga qaado. Mustaqbalkana waxaad arki doontaa ninkii shalay idin laayey nin raga ku daysada ayaa leedihin. Ha madaxweyneyaalaa soo marteen. Fiiri, nin shalay macnihii carruurtiini laayey, idin laayey, ku daysada, ku daysada, ku daysadaad leedihiin. Waxaana laga yaabaa inuu sirtiini uruurinayo oo macnihii sidii in dhacdo oo kale idin fashilinayaa laga yaabaa. Waana arki doontaan maalin aan maanta ahayn. Waayahay, maanta shalay waxaa dhahdeen Saadiq John dulli waaye, ha walaalihiisaa lagu dilay baa dhahdeen. Waayahay, maantana waad ammaanaysaan iyadoo laga yaabo in Daarood u shaqaynayo. Berri toolena Daaroodkii markii dantiisii uu ka gaaro.
Oo sirtiinii uu idinka soo ururiya Saadaq John shaqada markuu dhammaysto, haddana isagoo lasii dallacsiiyey yaa ama waa la cafiye laleeyahay aad arki doontaan. Haddana ay dhalay khaayin waayaa dhihi doontaan. Marka Hawiyow, marka waa wareerta adiga. Dhegaysa marka, caqliga isticmaal. Isbaaradaa macnihii xaaraantaa kaa badatay, waa wareertay. Xaaraanta qofka hadday ka badato macnihii wuu wareeraa. Xalaasha qofka hadday ka badatana, 90 jir hadduu yahay caqligiis tam waay. Waa sunno rabbaani ah. Waxaan ula jeedaa, waxaa la yidhi Saadaq John ayaa baarlamanka hor istaagay si lama filaan ah goor subaxa. Meeqa askaruu wataa? 40 qof ama 60 qof. Su-aalaan isweydiinaynaa, su-aal ayaan isweydiinaynaa. Haddii Saadaq John fiiriya oo ah taliyaha qeybta gobolka Banaadir ah, haddii uu rabo baarlamankaasi inuu hor istaag ku sameeyo, wixii hadda dhacay hadday dhab ka tahay keliya miyaa dhici lahaa mise wax ka weyn? Caqliga aan kaashano. Haddii taliyaha qeybta booliiska oo dhan uu yahay oo qolyaha mucaaradkana si dhaba ay u wada shaqaynayaan, hubkay iyagu hayaan iyo macnihii wixii isaga awooddiisa oo dhan, meeshaasi meel maalinta oo dhan lagu dagaalamay noqon lahayd, ugu yaraan dhiig badan uu ku daato. Laakiin macnihii 20-an waxaan dhigay Villa Hargeysa, 20 Umbratoria Ceelgaabtaan dhigay, ma arkayse, waa la qabtay kulli, waa la xiray, way isku dhammaatay, shirkiina ma baaqan. Caqligaaga geli adiga taasi. Ninkan haddii macnihi he could do more, wuxuu samayn karay wax intaa ka weyn. War fiiri, hal taliya guuto ayaa macnihii inta hadda Saadaq John uu sameeyey ka badana uu samayn karaa hadduu daacad yahay. Say ku dhici kartaa taliyo qayb oo dhan oo macnihii caasimadda Soomaaliya inta ciidan jooga booliisa taliya ka ah, oo macnihii reerihiisana ay degan yihiin, mucaaradna uu degan yahay, oo macnihii janisla, say ku dhici karaysaa in ma arkaysa macnihii 20 qof uu meel joojiyey, islamarkiina waa la qabtay, shirkiina uu socday in la dhaho? Dhiig baa daadan lahaa hadday dhab tahay baasha. Marka kolley maanta ma ogaanayso, maalin kalea ogaan doontaa, another day. Hawiyow, annaga kuma necbin, laakiin runtaan kuu sheegayna. Shalay baa khudbad lagugu diiday, lagu quursaday. Macnihii Farmaajo waan ka soo horjeednaa iyadoo lagu leeyahay ayaa ma arkaysa macnihii Garowe laydinkaga yeeray. Ha khudbaddii Farmaajo meesha uu ka jeediyey, adiga Cabdiraxmaan oo waa laguu diiday. Axmed Madoobaa khudbadeeyey, Farmaajaa khudbadeeyey, ilmo Daarood oo dhan Garowe way ka khudbadeeyeen. Waxaana lagu sheegaya in la iska soo horjeedo, boqorkoodana uu dhex fadhiyey. Ya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wiilka Hawiye, adigana inaa meeshaasi tegtid oo ka khudbaysid waa laguu diiday. Kii firi, Axmed Madoobe meeshuu ka khudbadeeyey, Farmaajo uu ka khudbadeeyey, haddana waxaa laguu sheegay annagaa iska soo horjeedna. Isla kuwii isla dhashay oo riwaayad ay jilaayaan baa haddana ma arkaysa saan ugu sujuudsan tahay. Marka Raxweyne waa caynayaabaa leedahay, waxba ma ahan, waa ka faanaya. Marka xaqiiqada u noolow. Marka Hawiyow, adigii maanta adigaa addoon ah, adigaa macnihii lagugu dheeldheelay, adigiibaa macnihii saliid macsare iyo saliid cadday laguu qaybiyey. Ha waa ku dheeraaday, waxaan ugu dheeraaday waxa taagan labalabada iyo ma arkay 91-dii wixii dhacay. Hawiye saan u garab taagnayn, isla markaasna annagoo la socna macnihii isla markii Aadan Gabyow oo Siyaad Barxabaddan ku bilaabay dabka yidhi inuu baxo, uu Kismaayo tago, Cumar Jees macnihii Daarood oo dhan inuu dhinac maro, oo haddana ay macnihii Siyaad Barre soo raacaan, ay Xamar dib u qabsan maagaan, oo annagana na lagu dilo Hawiyow dartiinni. Macnihii tii idinkoo og kuwii sidaa sameeyey oo taagan oo macnihii senior advisor Farmaajo u ah, Garowe ka degaaya, Kismaayo ka degaaya, oo macnihii Villa Soomaaliya ka degaaya, baa waa iska soo horjeedaa inta lagu jilay extensionka marka tig lagu siiyeyna, yaa macnihii waa la kala dhuuntay. Weliba waxaa nagu maqaal ah Deni markii uu baxayey, markii extensionka lagu dhufto way baxeen iyaga, mana hadlin, waa la isla ogaa baa laleeyahy. Deni markii ma arkaysa uu baxayey, Xasan Shiikaa ku ooyaa layidhi. Muxuu yidhi ma taqaanaa? Wuxuu yidhi baa la yidhi, Deniyow, maadaama aad socotid, baasuukiyaasha iyo jabshiyaasha aa wadatid wax ii reeb.
Xataa lacag macnihii qaado. Deni Garowe markuu tegay wuxuu macnihii wuxuu la yaabaa la yidhi uu dadka kula kaftamay, war nimankii Hawiye aan u malaynaynay inay ma arkaysa macnihii awood leeyihiin, afartii baasuuka aan watay bay dhaheen ii reeb, afartii baasuukaan usoo reebay hadday wax ku qaban karaan, ilaa nimanku waxba ma haynin. Garow isagoo ka dhahayaa la ii sheegay Deni. Lagana yaabo maalmaha soo socda shir jaraa'id inay qabtaan, ay dhahaan annaga extensionka waa kasoo horjeednaa, awalba macnihii waa samrisiina, laakiin hawsha in laysla ogyahay Daarood, oday Daarooda xukuma. Wallahi Deni waxaa la ii sheegay, waa soomanahay, isagoo dhahaya markuu Garowe ka degay, ilaa nimankii Hawiye awalna macnihi uu ku tuntay maogta Garowe markuu joogay, Hawiyihii Xamar lagu burbursanaayo waxay yihiin male uu yidhi. Haddana marka Garowe hadda hadduu ka degay waxaa la yidhi, fiiri Deni hadda page-kiis gala, Ramadaanulkariim waxaan ahayn ma soo qorin. Extensionka markuu dhacay kadib qoraal kale lagama hayo. Gala page-kiis, Siciid Deniya ugu qoran, calaamad buluuga u saaran. Ma fiirinaa hadda? Ma eegnaa? Siciid Deni maxaa u qoran? Ummad yahay, waxaa ugu qoran, maxaa ugu qoran? Ramadaanulkariim. Aaway baqbaqdii extensionka markuu dhacay intii ka horreysay? Waad ogtihiin meediyaha duba shaatigaasuu wataa, kan saas waaye, bababababa, waxbaa laydiin akrinaya. Laakiin Deni hadda page-kiisa gala, Ilaahay baa idinku dhaarinaya, beenlow aan Ilaahay ka xishoon waaya. Ilaahay haddii ma arkaysa aad iiga dhowdahay, aniga laba malaa'ig baa garbayga saaran, adna labaa saaran. Adiga rabbigaaga malaa'igtiisa ku kalsoonow, anigana rabbigayga malaa'igtiisaan ku kalsoonahay. Yah, marka haddii aniga ma arkaysa aan macnihii adiga beenlow hadda ay tirahda, beenlow waa diin la-aan, sida nebiga uu yidhi, elunaar waay soo maan. Marka adiga naarta macnihi adiga jannada gal, aniga naarta aan galo. Adiga macnihi yaan jannada lagaa weynin. Waaqaca runtaa inaad diidaysid macnihi waan kuu sheegayna annaga. Rabbiga haddii aan nooga dhowdahay, macnihi adiga jannada yaan lagaa weynin, jannada booska sare tag adiga, annagana naarta macnihi aan galno. Arag marka haddii jannada iyo naarta adiga ay haysid. Waxaan ula jeedaa Deni hadda gal, ninkaan beenlow markuu leeyahay waxaana sheegayu diidaa. Deni hadda page-kiisa gala, maxaa ku qoran? Ramadaanulkariim. Extension aan diidanahay, saanaan ahay, waxba. Axmed Madoobe la kadalika. Ha mishinka markuu dhacay shib way dhoofeen. Fiiri Deni, ma waxaa rabtaa inaan hadda mobilkay kaa tuso? Sug, waa kaa tusaa. Ha, marka adiga Hawiyow dhibka ku haystaa waxaa weeye saliid cadde iyo saliid macsarana waa lagu kala qaaday. Raxaweynkii garabka ku ahaa dowladdii Salballaar oo ciidanka macnihii ku ahaa oo aad xaqiiri jirtay ilaa iyo dagaalkii Hafqiyaamo, Geelaruush iyo Cabdi Qaybdiid ay hogaaminayeen oo garabkaagii ahaa oo Daarood macnihii alla nafta macaanayey ka keenay 40,000 oo Daarooda macnihii dilay. Ya dadkii hawshaasi kula qabtay, Siyaad Barre kula saaray baad ku jisaartay adoo isbaarada Shabeellada Hoose keliya indhahaaga iyo caqligaaga uu kusoo koobmay. Annagana aan ku dhahnay war laga soo bilaabo Hobyo ilaa iyo macnihii Banaadir, Bacrukun laga bilaabo ilaa iyo dhulkan annagaa u badane. War Hawiyow, Soomaalina wayna dhex degan tahaye, dhulkan annagu aan ka dhisno laba maamul goboleed oo awood badan oo iskaashi leh. Kursiga Soomaaliyana mar walba ma arkaysa macnihii annagaa hogaaminayna Raxweyne Hawiyaha, dadkan kale aan xukunno. Waa diidahe, dhuq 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 dhuq, Daaroodaa u orday, Daaroodaan kasoo horjeedaa, Daaroodaan macnihii haddana u sujuudaya. Intee laga qoraa? Daarood hal boqor uu leeyahay, hal oday baa dhalay. Fiiri, 91-dii qof dukaamadoodii aa dhacday, daarooda aa dhacday. Fiiri Puntland maanta haddaad tagtid, dadkii 91-dii qaxay cuqdadoodii ma dhammaatay? Ma kula tahay adiga? Dadkii mukayfkii iyo barafkii Xamar bacaadkii ku noolaan jiray, war Siciid Deniga hadda macnihii aad u ordaysid, soo ma ogid inuu Xamar ku dhashay, uu ku noolaa, oo 91-dii adigu aa qaxisay Hawiyow? War Hawiyow, caqli darnaniyow, haddana waad u orday miya? Oo waxaad leedahay ninkaa Daarood meesha saaran aan wada tuurno. Oo 91-dii nin Daarood baa joogay, Farmaajo adeerkiisaa joogay. Farmaajihii marka adeerkiisii laga saaray meesha, Deni xabadda dabada laga geliyey guryihiisii waa beri iyo Puntland uu cararay. Marka utuntaasi, shacabkaasi, dadkaasi ma hilmaameen. Adi marka waxaad leedahay, Hawiyow, caqligaaga wuxuu ku leeyahay Denigii shalay Xamar aa ka burisay Daaroodkii, ilan Daarood oo dhan hala dilaa la yidhi, guryahay ku lahaayeen, hanti bay ku lahaayeen. Daaroodkii shalay futada xabadda aa ka gelisay, yaa oo macnihii dhulkaasi dhagaxa aad ku shubtay oo baradho macnihii la shukulay baastada suuga ka dhiganaya oo nolosha cambihii aa ka fogaysay oo Daarooda aa qaadatay, inay hilmaameen maad u malaysaa? Nin Daarood oo marka madaxweynihii haysta oo adiga maanta ku shukulaaya, ku tumaaya, ih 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 kaa yeersiinaayo, yaa nin Daarood oo shalay aa burisay maa macnihii oggolaanaya kan Daarood ee ku dilaaya inuu ka kiciyo kursiga, adiga macnihii uu kugu bedelo, haddana mar kale macnihii guryihii iyo beerihii aa ka qaadatay? Marka Hawiye xisaabtankiisi ani ma fahmin. Ha, ani Hawiye xisaabtankiisi ma fahmin. No, ha, maba fahminba. Hawiye xisaabtankiisi maba la fahmi karaba. Ha, marka walaalayaal, isku soo wada duub. Daarood bay saacaddaasi ku khafiiftaa, wallaahi been maadan sheegin. Okay, qofkii run sheegay malaa'ig baa garbihii saaran, qofkii been sheegayna malaa'ig baa garbihii saaran. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur sawir baan idin tusaaya hadda. Fiiriya, shaashadana wuu ka soo bixi doonaa. Ololo waa ku soo qabanaya, raalli noqo. Hawiyow, xisaabtaada waa tan 2021-da. Xasan Sheikh, Sheekh Shariif waxay macnihii hor fadhiyaan Axmed Madoobe oo ay ugu tageen hoygiisii. Maydkii Cali Mahdi xitaa Axmed Madoobe kama soo qayb gelin, 200 oo tallaabuu u jiray. Haye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Axmed Madoobe saas hor fadhiya. Xasan Cali Khayre Axmed Madoobe tuugsanaya. Haye, Cosoble Axmed Madoobe tuugsanaya. Kismaayo oo dhul Raxweyna shalay idinka aad u seexdeen Daaroodka, intaad u duusheen ayaa meeshaan urur siyaasadeed kuma dhisi kartaan baa laydin dhahay. Hawiyow, welina waa sii daba joogtaan. Hawiyow, idinma necbi, wallaahi bilahi waxbaan idin sheegayaa, liannahu ma kala guurayno. Hawiyow, haddii nacayb Raxweyn uu kugu jiray, uu kugu jiro, iyo haddii hadda kadib aad iska saari doontid aday kuu taallaa, iyo haddii macnihii maalintaa fursad heshid Raxweyn layn aad isdhihi doontid, Raxweyne ma layn kartid. Laakiin annagu waa kaa weynnahay. Ha, walaalkaa kaa weyn war ku naq waa waxaan wacnayn annaga macnihi, maadaama aan kaa weynnahay oo waagii horena Daarood uu ku gumaysan jiray 100 sano ka hor, Hobyo aan kaa kicinay annagoo boqortooye ah, boqortooyadii Eylo iyo boqortooyadii Gasaar Guday Luuqganaane iyo boqortooyadii Baar Dheere iyo boqortooyadii Geladii Xamar ka talin jirtay afar yaaq ay kuu gurmaday, sida buugaagta ku qoran Burtuqiiska, Talyaaniga iyo Griiga laga heli karo. Haddana macnihii taariikhdaasaan ognahay, waxbaan kuu sheegaynaa. Ama caytan ama ammaantan ama caqligaaga la kala noqo, hareerahaaga fiiri, yaa deegaanka kula degan dheh, yaa ma arkaysa macnihii wax kula leh dheh, yaa macnihii saamayn leh dheh, yaa maxaa kaa qaldan, ama dib isugu noqo ama doqonnimadaada iyo isbaaradaada iyo nacaybka Raxweyn macnihii sii wado. It's up to you. Ogow, Hobyo laga soo bilaabo ilaa iyo Maslax adigaa u badan, Jareer baa kula degan, Dir baa kula degan, Soomaali kalea kula degan. Laga soo bilaabo Amuma iyo Kudhaa ilaa iyo Arbac Rukunna Raxweyn baa iskale, Soomaali kalena way la degan tahay. Shanta Soomaaliyeed, Dir, Daarood, Hawiye, beeshanaad waynala degan yihiin. Laakiin waxaad ogaataa dhulkaas aan degannahay ilaa iyo qiyaamaha waan ku noolaan doonaa. Dhulkaas aad degan tihiin idinkuna ilaa iyo qiyaamaha waa ku noolaan doontaan. Caqligaaga la kala noqo marka in dhulkaaga adiga iyo anigaba na lagu gumaysto, nin dhul fiican aan lahayn, Soomaaliya wax soo saarkeeda wax badan aan ku lahayn, in dhaqaalaheenna uu nagu dilo, ya inaa qodobkaas aad ka fiirsataan Hawiyow, oo cidda macnihii walaalnimadiinu daacad inaad ka dhigaysaan iyo.
In sidaan aad kusii soconaysaan, sidaan haddaad kusii socotaan, annagii idinkuba waa go'aynaa, idinkaana go'itaanka u badanayo. Dharbaaxada labadeennaba way nagu dhacaysaa, laakiin kow horta idinka waa in la idin jilciyaa. 91-dii Daarood nolosha meesha aa ku aragtaan aad disheen guryahooda, wardaniga aad u ordaysa tawkiik 91-dii waxaa waa beri aa ka eraysa maan miya? Sow majeerteenka macnihii kuwii aa fuufuuli jirteen naagahooda maan miya? Ogaadeenka iyo macnihii Dhulbaantaha idinku lo maatiyin. Goormay Soomaaliya iscafisay? Goormay dowladnimo dhalatay? Goormee daarihii la isu celiyey? Goormee macnihii Soomaaliya geed hoosteeda fadhiisatay? Utun baa la isu qabaa. Qolo walba hubbay guranaysaa, qolo walba hubbay guranaysaa. Daarood cuqdaduu qabay, Etoobiyaanuu soo watay 100,000 oo ciidana, waad ogtahay. Ha meel uu ka soo galo markuu waayey, yaa Baydhabuu soo degay, aniguu igu soo degay. 3,000 oo harti ah ayuu Cabdillahi Yusuf kala yimaaday Puntland, Feerfeer iyo Mustaxiil uu soo mariyey. Ha kadibna Cabdi Qaybdiid oo Habar Gidir oo Sacad ah iyo Xuseen Caydiid ayuu Gaalkacyo u diray, macnihii helicopteruu ku qaaday, Bandiiradley ka soo galuu yidhi. Raxaweyna Baydhabo wuxuu ka qortay 30,000 oo ciidan ah. Shabeellada hoosaan isbaaro dhigtay iyo Buufow Bacaadka iyo Marka iyo wixii lagaa kari waayey. 7 maalmood kadib waxaa weeye amuma iyo kudhaabaad u dhuumatay, xajkaad u carartay. Ha waa lagu waayey Hawiyow, waa muqaawameeyaa tiri. Addis Ababa maqalla loo qaaday fandhaaladiinni iyo saxamadiinni, balaagsi iyo baar ubax, macnihii hantidii idiin taallay, guryihii waa la jajabiyey. Marka Hawiyow, macnihii shalayna waa taa, today maantana Daljirka Dahsoon ya Farmaajo Raxweyn buu haystaa. Aniga been buu kuu sheegaayo. Ha ciidamada Raxweyn baa u badan, adigiina saliid cadday iyo saliid macsaraa lagu kala qaaday. Welina ma arkaysa macnihii Daaroodkii 91-dii aad macnihii guryahooda aad dhacday oo aad kufsatay baad qaybna waxaan leedahay waan ka soo horjeedaa, qaybna waxaan leedahay waa macnihii iyagaan gargaar ka raadsanaya Deni Axmed Madoobe. Extensionka marka lagu dhuftayna way carareen, Ramadaanulkariim ay soo qoreen. Waa ku dheeraaday, waa hee ku dheeraaday. Axmed Olol baan soo qaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, laakiin waxaan idiin sheegaynaa Hawiyow, caqli kala keen. 9-0 baa lagu diraye, war caqli kala keen Hawiyow. Daarood si kasta oo isu khilaafsan yahay, hal oday baa macnihii boqor waa, odaygaasaa tala siiya ay ka amar qaataan. Hawiyow, adigu ciddaad ka amar qaadatid sheeg, Raxweyn diidaya. Halo.
Macali Aadan, eedeeda kiin salaamay, insha Allah Ramadaan kariim. Kulley tab wayb waa reer Hawiye haddii oo walgorodaayama runta in sheegti una Hawiye manee biniini, laakiin
Maxamed Al Ahzari, waad isoo qaban kartaa Axmed Olol markuu ka baxo. Olol, ku soco, teleefon ku dhow.
Maanta waxaad siisay dardaaran aad u wanaagsan ayaa siisay maanta beesha Hawiye oo ah in ay isbaaradooda iska wataan ama in ay runta ay u noolaadaan, ay xisaabtan ay la yimaadaan, ay dib ay isku xisaabiyaan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah in ay qaadan doonaan xisaabtaas insha Allah biidni Illahi alkariim, aysan Hawiye dib ay isku xisaabiyaan. Sida adi aad sheegtay, dadkii ay dileen ayay maanta ay hoosta ay ugalayaan, yani 91-dii dadkii magaalada Muqdisho ay ka qaxiyeen, sida Deni adiga aad ku dhawaaqday iyo dhammaan yani dhibkii laisu geystay Soomaaliya ilaa hadda lisma cafin. Marka in ay saa u dhaqmaan Hawiye maanta waad ujeedaan.
Axmed Ololow, Axmed Ololow, adiga ma kula tahay Daarood inuusan iska warqabin? Doorashadii Baydhabo waa la baabi'iyey, tii Galmudug waa la baabi'iyey, Puntlandna macnihii lama baabi'in, Kismaayona lama baabi'in doorashadeeda, bal waktigaa loogu daray. Haddana Farmaajihii waan kasoo horjeednaa ay dhahayeen, markay doorashada qabsadeen bay Puntland kusoo dhaweeyeen. Axmed Madoobe uu ka khudbadeeyey, Farmaajo uu ka khudbadeeyey, boqorkooda wuu fadhiyey, laakiin ninka la yidhaahdo Axmed Cabdiraxmaan Cabdishakuur khudbadda waa loo diiday. Marka Daarood isma oga, adiga ma kula tahay? Hello Axmed Olol. Hello, xoogaho Axmed Olol, may maqlaysaa? I don't know why, waa ku celinaya, sug insha Allah. Walaalayaal, Axmed Olol baa marti inoo ah. Azari, insha Allah isoo qaban kartaa Axmed Olol markuu dhamaysto. Cilladda waa xaggaygaan umalaynaa. Hello Axmed.
Hello ya Axmed, cilladda waa dhankayga, laakiin waa habaynaynaa. Okaadi. Hello, what's the problem? Waxoogaa ciladaan haystaa, I don't know why. Ka rogoo laba saar meel kalean, haddana samaacad kalean isticmaalaynaa. Ololow, ma arkaysa, waa wadanaysaa intaan tan habaynaa insha Allah. May maqlay, Olol?
Adi waad maqashaa, soo maahan?
Ku soco.
Okay, alaayta xaal way bua niyow walaaba mar hor iyo ka sheekayaan un walgeekadii ka hadalahayna ma eh ini oo Daarood yani ilka abees hoose ka hiragi ahayan baa maakariya wileed Soomaali. Dadkan way bua dad oo iskhilaafsan maxayna wal been eh yani film oo la jilaay dadku oo nyogaane oo dariskaane yahayti iyo dhammaan yani Digil iyo Mirifle. Alaayta xaal maali eedan way bua dadkan isma dagaashano. Waxay tahay waxani waa qumoos ayaa loo tuuray Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimanka hadda ay leeyihiin waxaan nahay hogaamiinta siyaasiyiinta, waxaan nahay beesha Hawiye. Waxay kala ogyihiin ma lahan. Dadka Hawiye waxgaradka waxaan dhihi lahaa inaysan qabtaan dadkani ay hor ordayaan ay siyaasadooda ay u dhiibteen.
Waayahay, Axmed Olol, maxaa laga fahmi karaa dadkii shalay firimbiga yeerinayay oo Daarood oo waa kasoo horjeednaa Farmaajo dhahay inay macnihii extensionka Farmaajo ay gacanta u taageen ee ogolaadeen, Deni Axmed Madoobena qayladooda aan la arkin markii extensionka uu dhacay kadib, inkastoo beesha caalamka way diiday laleeyahay, haddana Maraykan ee Ruushka iyo ma arkaysa macnihii Shiinaha ay garab taagan yihiin?
Waxa diidan ma lahan ku darsida labada sano. Beesha caalamka yani ma diidi karto. Dalkani waa dal madax banaan, baarlamaankii dalka ayaa go'aankani qaatay. Marka in oo dal kale soo farageliyo dal yani go'aankiisa uu qaatay asaga mid ay dhacaysa ma ahan. Labadan sano Farmaajo uu qaatay, Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobena way ku taageersan yihiin. Marka macal aadan waxani waa wax laisla og yahay waaye, dhammaan la iswada og yahay. Sheekada waxay ay yani ay kusoo dhammaanaysaa in beesha Hawiye qumuusa loo tuuray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed sirtooda la aruursaday. Wax ay gacanta ay ku hayaan malahan maanta. Haddii ay qori ay soo qaataanna waxay tahay dhulka ayaa lala tumaya sidii waagii Cabdullahi Yuusuf Axmed.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Olol oo ma arkaysa macnihii inoo warramayo. Walaalayaal, Maxamed Asaari ayaa i codsaday. Maxamed Asari oo kusoo wacayaa haddii aad joogtid. Asariyow, haddii aad joogtid hadda macnihi ra'yigaaga soo dhowow. Asari, haddaad joogtid waa kusoo wacnay, dalabkaaga waa yeelnay. Daqiiqad iyo labo noo soo koob insha Allah ra'yigaaga. Asari ma qabanaysid, that's a problem. Asari ayaan sugaynaa. UK Asariyo waa kusoo qabtay, laakiin jawaab macnihi ma jawaabaysto. I don't know, mar kale aan kugu soo celin doonaa. Beesha caalamka horaan idinkugu sheegnay, beesha caalamka macnihii inay ku qaybsan tahay extensionkan waa sheegnay. Beesha caalamku Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska macnihi way cagajiidayaan extensionka, walow laga yaabo in ay wareerinayaan qolyaha mucaaradka nafsadooda. Maraykanka si kale haddaan idiin tuso, 1993-dii ayaa askartii Maraykanka meydadkooda lagu jijiiday Muqdisho. Hawiye ayaa sheegtay. Haddii Hawiye uu sheegtay, marka Soomaaliya oo macnihii dal liita loo yaqaano, say ku dhici kartaa Maraykan in ma arkaysa hilbihiisa uu jijiido? Ma samraayaa nafsadiisii Hawiye inuu janisel Maraykanka ma ogol yahay? Meeshaas markaan ka fiirino, maya, ma dhacayso. Ku soco, Asari.
May maqlaysaa?
Aadaa lagu maqlaaya, ku soco.
Waad mahadsan tahay walaalow. Horta waa iga raalli waad ku dheeraatay gubaabada walaalaheen Hawiye, jaal Hawiye.
Jaale, maanta jaale Hawiyay taagan tahay.
Marka laakiin arrintaas waa kaaga yaraha ra'yi duwanay, sababtoo tahay gubaabadaas macnaheeda waxaa laga fahmayaa Daarood hala laayo, soo maha mar kale?
Maya, Daarood hala laayo meliya. Aniga waxaan leeyahay Hawiye inuu ma arkaysa xaqiiqada iyo runta u noolaado, oo macnihii dhulka sida loo degan yahay Raxaweyn macnihii waa garab uu ka dhigan jiray, in Raxaweyn uu riixi jiray.
Hadduu dhabarka u jeediy Raxweyn garab yaad leedahay oo saas arrintaasaad waan ku fahmay, waan ku fahmay. Waa xaq baad u leedahay inaad aragtidaada aad nin walba wuxuu leeyahay
Yes, waa say tahay. Say tahay waaye, ma ahan macnihii way ila tahay maahan, waa reality waaye. Ku soco.
Wallahi niyo horta Soomaaliya Ilaahay umuuraha ha sahlo. Waxa weeyaan inta keliya aan ku faraxsanahay waxa weeyaan anigu shakhsiyan hadda shacabka Soomaaliyeed dagaalkii inuu nacay oo dhinaca dhigay baad moodaa. Taasaa horta yar farxad weyn ah. Farmaajona aad iyo aad iyo aad iyo aad wax looga naxo weeyaan kursigan sidii Soomaaliya u soo dhaweysay iyo dabaaldegii iyo wixii aniga kula hadlay nin Daaroodaan ahay, laakiin ninka uga soo horjeed badan baan ahay mataqaanaay Farmaajo. Sababtoo tahay Farmaajo haddi walaalow maxaan ku taageeraa? Xabashibuu dadkii ka dhiib iyuu ka gatay oo waad ogeyd Qalbi Dhagax iyo haddii Soomaaliya oo soo caafimaad qab ku soo socota oo bal waxaan la isu yaraa si nabadgelya la isugu warwareejinayo iyo wuxuu rabaa si Siyaad Barre inuu ku soo marka burbur kale hadda diyaar oma nihin, ma garatay?
Aad iyo aad.
Nimankan Daarood Puntland iyo saad u dhegeysadaan uma arka oo ayagu inay hoosta iska ogyihiin baa hadalkaaga laga fahmayaa isaga iyo Farmaajo iyo walaalow, laakiin taas wallaahi caqliga haddaad
Laakiin laakiin sug sug sug, raalli noqo Azariyow walaalkay. Magaalada Baydhabo markii Farmaajo uu jajabinayay waad joogtay indhahaaga, madaxweyne Mukhtaar Robow lasoo qafaalayay, Hawiyaha way nagu wiirsanaya, waxay dhahayeen eelaay gobonimo fadaane maxaa u dambeeyey?
Aye.
Annaga waxaan dhahnay waa idinku soo socotaa, suga, sidii 91-dii oo kale. Waayahay, Puntland dhulka waa iga taqaanaa. Marka kaaraha Itoobiyaanka Baydhabo markuu imaanayo dhowr boqol oo kilomitir uu u baahan yahay, weliba hawd iyo jiq iyo jidad kala duwan inuu soo maro. Laakiin haddii la rabo Puntland in dhuunta la qabto doorashadeeda, waxaad ogtahay waqtigaas doorashadii Puntland aa nagu xigtay, Goldogob saacad ayay u jirtaa Etoobiya. Macnihii kaaraha hadduu dhex istaago Garowe way isku dhamaatay, wax gudbaya male. Marka fiiriya Fiiriya.
Waa runta, waa runta.
Garowe Garowe markii ma arkayse doorashada la qabtay oo Cawad iyo airportkana lagu soo celiyay, nalaga soo celiyay, ay dhaheen wafdi Farmaajo uu hogaaminayaa tegey.
Waa runta. Madaxweyne Mukhtaar Robow anigu waan taageersanahay, saa u taageersanahay taageersanahay.
Sig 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 adiga sig sig maya, sig adiga. Macnihii Mukhtaar Robow noo dambeeya. Wafdi Farmaajo uu hogaaminaya ayaa Garowe ka degay. Farmaajaha iyo Puntland way iska soo horjeedaana lanoo akrinayo, ogow yaa nabad iyo nolol. Meeshaasi boqorka Daaroodaa fadhiyey, Axmed Madoobe baa yimaaday.
Maya.
Sigya waxay qudbeeyey.
Waa runta
Axmed Madoobe wuu qudbeeyey, Gaas wuu qudbeeyey, kan la doortay wuu qudbeeyey, Farmaajo wuu qudbeeyey. Wax colaada ma jirin. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur wiilka Hawiye khudbadooda la diiday. Haddana meel kalaa kaa tusaa.
Wallaahi
Jubbaland meesha la yidhahdo Kismaayo 2000 oo dana baa jooga. Wasiirada waa la celiyaa baa naloo sheegi jiray, dowladda way kasoo horjeedaa. Haddana markii dambe sheekadii Janan oo kale noqotay, Janan oo ma arkaysa ima wey Axmed Madoobe sidii waa laga soo horjeedaa, loolaa 2 sanaa loogu daray. Haddana Hawiyii way dhumeen, waxay dhaheen Axmed Madoobaan u xajinaynaa, Kismaayaan shir ku qabanaynaa. Kismaayadii markay tageen oo dowladdan kasoo horjeednaa lahay, shiray qabsadeen. Shirkii ay qabsan maageen inay xisbi ku dhawaaqaan, mayuu yidhi Axmed Madoobe, meeshaan Hawiye shir xisbi siyaasadeed kuma dhisi karo. Asariyoodaan ku dhaafay marka. Dad waaweyn
In adeero Ilaahay dalkeen, in adeero dalkeena Ilaahay inuu inoo dejiyo aan barino. Meesha musiibadoo dhanna wallaahi oon Farmaajo weligaaba dhan kasta ka fiiri, sababtoo ay tahay war wadankii hadda waxaa weyan wadan quman buu usoo noqon rabay. Hadda tallaabo kale oon dagaal iyo muwaajaha ahayn ma anumaba garanayaba. Wax kasta adduunkii baaba la yaaban oo kasoo horjeedsaday oo yidhi seedaad ugu darsanaysaa dictatorship, is this new dictatorship in Somalia? Marka anagu hadda anu waxaan ku talin lahaa un Farmaajo un si loola wada dagaalami lahaa un hala galee Hawiye iyo Daarood iyo Raxanweyn iyo anu inay gacanta isqabsadaan, waayo ninkii hadda Raxanweyn baa dilay Baydhabo xabshida
Saadaq Saadaq John ka waran, Saadaq John ka waran.
Marka Farmaajo un seefta aan la dul fulle, Daarood kaa kale iska dayno, ma garat?
Saadaq John ka waran, Saadaq John oo Saadaq John oo taliyaha qeybta gobolka Banaadir ah, 40 askari keliya macnihii baarlaman ku joojiyey, ka waran.
Ogaas.
Asari waa ku salaamaya, waa ku soo qabanaya walaashay. Hawiyow, adaa baran waaye, adaa baran waaye buugi walle wax badan aan ognahay, Ilaahay wax badan oon ogeysiiyey.
Rabbow cilmiga adaa u saaxiiba, intaana ogeysiisana adaa ku mahadsan. Ya Siyaad Barre wuxuu yidhi Raxaweyn waxaan ka ilaalinayaa qori iyo siyaasad. Marka Raxaweyn hadda waxaa weeye labadiina way bartay. Walaal baa isoo wacay, waa ku celin doonaa kadib. Gabar walaashay ay soo wacday baan aan ku celin doonaa haddii Ilahay ka raali noqdo. Walaalayaal, haddii codkayga si fiican macnihu idiin soo gaari waayo ama xarfaygu ay ku jiraan, ma arkaysa, boodbood, raalli ahaada. Afkaan ilaa iyo shalay oo dhanaa qaliin ku socday 12 saacadood. Marka insha Allah waxaan soo qabanayaa gabadha walaasheena oo ma arkaysa ina soo wacday. Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Facebook wax badan oo fashilay. Farxaanow, Farxaanow, dhiiqaa lugaa lagu gelinayaa. Hallo.
Asalaamu calaykum Aadan.
Wacalaykum asalaam.
Waa ku salaamay walaalkay, Ramadaan mubaarak adiga inta ku dhageysanaysaba. Horta maanta waa yaabanahay, waxaan la yaabanahay maanta haddana hawiimaa dhex gashay. Shalay waxay ahayd Maylaane, maanta hawiimay maraysaa in la isku diro iyo Daarood.
Maya, say tahay waaye.
Ya. Aadan, runta baa la sheegaa mise been? Ilaahay maa laga baqaa mise wax kale, walaalo?
Maya, say tahay waaye, xaqiiqo waaye. Cabdullaahi Yuusuf inuu taangiye soo kaxaystay, Baydhabo laayay 91-dii, in ma arkaysa markii la saaray Siyaad Barre, macnihii gebyow xabadda ku bilaabay, haddana dagaalku Hawii Daarood inuu yidhi. Taariikh jirtaan sheegayna in Puntland doorashadeeda aan la burburin, Baydhabo ee Jubbaland aan la burburin, ee Galmudug iyo Baydhabo keliya in la gumaaday.
Kaa dhacda waxa waaye
Haddana waa iska soo horjeednaa iyadoo la dhahay Farmaajo inuu ka khudbadeeyey magaalada Garoowe, Axmed Madoobe inuu ka khudbadeeyey waa iska soo horjeednaa, iyagoo dhahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur khudbada loo diiday. Deni markii ugu dambeysay hadda extensionka marka la sameeyey, xildhibaanadii Daarood iyo xildhibaanadii Ogaadeen iyo Majeerteen in ay ma arkaysa gacanta taageen, waa kan itusoo itaabsi ay tahay in ay macnihii gacanta taageen kuwii firimbiga haysan jiray.
Hadda
Denina ma arkaysa Ramadaanul Kariim keliya uu soo qoray marka extensionka la sameeyey, waa kan Sacdiye firimbi iyadoo gacanta taagaysa extensionka Farmaajo loogu daraayo. What's that?
Haye.
Taasaan ka hadlaynaa.
Okay. Haddaba aan okay, haddaba waxa waaye horta waxaa fiican hebelaa saas biyo. Waxa waaye ninka la dhahay Cabdishakuur, waxa waaye haddii uu Garawa tago oo loo diido inuu khudbeeyo, kolley Farmaajo uma diidin, waa ay fahamsamahan oo waxaa dhici karta waxyaalo kalena ay jiraan. Mideeda kale, haddii aan horta ka hadlo dowladnimada, hebelaa suubiye anna aan suubiya ma ahan, waa ay fahamsamaha walaalkay. Aniga horta naagta kula hadlaysa Hawiye ahay, waa ay fahamsama, hase yeeshee Horgidra ahay, waa ay garatamo, weliba Saleebaan ahay, waa ay fahamsamaha bo. Waxa waaye Saadiq Joonna wuxuu sameeyey waa qalad, runta markaan ka hadlo. Waxa waaye sharafuu lahaa maanta, laakiin sharaftuu iska tuuray, eberuu iska dhigay, waxaan jirnuu noqday, waa xaqiiqdaas, waa ay fahamsamaha. Shalay waxa waaye waa laga baqayay, laakiin maanta wuxuu noqday waxaan jirnuu noqday, waa ay fahamsamaha.
Laakiin laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Saadiq John nin fiican waaye, daraadna nin xun waaye dhahayeen.
Mideeda kale,
Marka goormuu fiican yahay Saadiq John?
Xasan Sheikh danuu wataa maanta, danuu wataa, waa fahamsamaa buu danley waaye. Waa ninkii waan ognahay annagoo dhanaa wada og, aan ku yidhi adduunka oo dhanaa og, saqiir iyo kabiira og, Xasan inuu hantidii qaranka dowladda dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen inuu cunay asaga, waa fahamsamahna, waa xaqiiqtaa la waaye. Waa garata walaalkay, annaga Farmaajo ilaa hadda gurigu meel ka dhistay iyo meeluu wax ku bixiyo ma arkin, ilaa haddana ma maqal, waa i garata walaalkay, xaqiiqda markii laga hadlo. Marka waxaa fiican maanta dowladaan haysanaa. Wax horena waa kuu sheeg, waxaan ku yidhi walaalow, dowlad la'aan dowlad xunaa dhaanto. At least dowladaan haysanaa maanta, ama ha aroodo ama nin Hawiye ha noqdo. Aniga shalay markii loo la dooranayo ninka la dhahay Xasan Sheekh, wallahi inaan been kuu sheegayn, maxkamadaan fadhiyaan ka turjumaya, waa ifahansamahanabo. Maxkamadii aan joogay waqtigaygaan fiirsanayay, saacaddii markay dhamaatay maxkamadda ma dhammaanin, garsooraha wax fartaan taagay, aniga ma sii joogaya irno, waqtigay ugu dhammaaday waan idinka tagaa, baryo maba joogaya iri. Maxaa u soo ordayay? Inaan arko nin Soomaali oo wadankii joogi jiray oo intaas xaaladiisa la socdo sida doorashadii u dhacayso. Markaan arkay Xasan Sheekhna oon ogaa wax yar marka hore aan ka haystin wadanka joogay, oo nin professor ahaa, oo nin maxaa la dhihi jiray ishaag qoladan shaloongada dadkan ku jiray, maxaa la dhihi jiray ishaag kuwa hay'adaha gargaarka uu ahaa, waa fahamta, qalan shibatuuba ahaaba runtiisii, qalan shibata asaga u haddana uuba sii qaatayba. Runta markaan kuu sheego way Aadan, waa fahamsamaan. Marka walaalow, annaga nin na shubanayo oo lacagtii aruursanayo, hantidii asaga la ay ku fiican tahay iyo xaaskiisa iyo eheladiisa, annaga ma rabno. Annaga waxaan rabnaa nin wax noo qabto.
May fahantay? Maanta waxaa waaye may iyo maxaa tirina waa dad jiro. Waxaa fiican inaan intee isgarabsano waddankeena inaan dhisano. Aniga taasaan u arkaa, aniga ra'yigayga taasaan u arkaa.
Aad iyo aad.
Hawiye Daaroodna kalama maarmaan, may iyo maxaa tirina kalama maarano. Runta markii laga hadlo, haddaan kaaga hadlo gadaal, haddaan inaan u noqdo, Hawiya wuxuu suubiye waa la ogyahay. Waddan dhisanaa looga tegay, heer wuxuu gaaraan ku yidhi maarta dhar ku jirtay inuu la baxo. Xaqiiq maan ka hadlaynaa mase wax kaleeto, walaalkay? Ya haye, dadki waa laayay, ebrow ka dhigay hantidii, wax kasta isagaa isku fiicnaaday. Wallaahi naan been kuu sheegay, 2003diiaan Xamar tagay, Ilaah baa iga sarreeyo. Waxay u ekeydaan ku yidhi ghost town, magaalo qabuureeday u ekeydaan ku yidhi. Xamaroo ogeydaan ku yidhi wax qalqa joogi jiray ebray ahaydaan ku yidhi. Waa ifahansama? Calalxumadaas ma rabnaa annaga, ma rabna. Naxdina ay dishay, ilaa waddan dhisanaan ka tegay. Waa garadsamaa, walaalkay? Annaga ma rabna marka Xamar maanta, alxamdulilah, ma rabna Hawiye Daarood. Waxaa rabnaa Soomaali oo dhan oo wada jirto. Nin walba wuxuu sameeyey waa sameeyey, aakhira isagay u taallaa. Haddaa adduunka looga gudin, aakhira looga jira. Ninka la dhahaa Saadiq Joonna ha la xiro, in la xiro istaahilaa, wax garaado u qaadi karnaa lagu xirunta markaa.
Laakiin laakiin Madaxweynihii dhammaabaa wuxuu leeyahay Saadiq John ha lagu daysado. Maxaa macnihii wuu ammaanayaa.
Dee Xasan Sheekh iga dahde waa sheego soomaa xulufiste, dacas kama taga, dacas xataa ma reebin. Fiiri, runta markaan kuu sheego, waa igarad somaa? Aniga ra'yeeye iyina Abgaal cidaan ka maranaha iska yar, waa ifahansamaa, walaalkay? Waxa waaye wuxuu dhigay la og. Ninka la dhahayo Shariif, Ilaah baan kugu dhaarshay, wiilashii Daynuunay iyo Idla wuu ku laayay, ma la is weydiiye horta? Xaqiiqda markaan ka hadalno waaye. Marka bo ma aha in la isqofqofo, maahan. Runta markii la sheego, waa igaradsan.
Hello.
Wax kastay la baxeen, xaqiiqda waaye abow. Ma tahay aadanoo walaalkayow? Adiga marka waxaa maanta waa soomantahay, qof soomalata, annagoo dhan wada sooman. Waxaa fiican xaqiiqda inaan ka hadalno. Qabiil haddaan wax ka sheegayno, runta gunta aan u dhaadhacno. Ma i fahamta? Xala xataa maa dhahaysa oo ku maqlayo oo dhahaysay maxaa la dhihi jiray, nimanka oo reer Myland ku jiro askarta, maxaa la dhihi jiray, dowladda dhabar ka toogta waa qalad. Ma i fahamta, aboowo?
May laakiin May laakiin haddii dowladnimada haddii loo sinaan waayo dallacaadaha ka waran? Ilan mayd raxweynaa la dalacsiinayaa.
Waa ku fahmi karaa aniga, taas waa dareemi karaa, laakiin waxaa fiican hadallada xanafta leh.
Marka cadaalad darradaasi Cadaalad darradaasi ma taageersanta adiga in raxweynta u dhimanaysa dalka, ciidamada meesha ugu badan yihiin, cadowga shafka u dhiganayo, in dallacadda macnihii eber la siiyo, qof dhintayna in loo siiyo?
Aniga ma taageersanay, ma Aniga ma taageersanayaan kuri. Waxaana taageersanaya, waxaan jeclaan kuri Soomaali inay sinaato, simanaan inay noqotaan jeclaa. Runta markaan ka hadlo, waa garad soomaa? Aniga ma jeclo qof bilow aadana in lagu xadgudbo, wuxuu raba ha ahaado, laakiin ma fiicno hadalka xanafta leh, ma fiicno, walaalkay. Bil Ramadaana lagu jiraa, fiiriyaa aadano, ma igarata walaalkayo? Xanafta ha la iska ilaaliyo, Ilaahay haddaan ka baqayno aboowo. Aniga intaasaa iga tale. Soomaaliya israaca, walaalayaalo, ha israaca. Aniga taasaa iga tale.
Adiga su-aal haddaan ku weydiiyo, adoo gabar Hawiyaha, see rabtaa Soomaaliya dowladnimadeeda inay u shaqayso?
Xaadir.
Ma waxaa rabtaa in, ma arkaysa, macnihii kala sarreyn lagu noolaado dallacaadaha iyo wasiirada iyo kulli, mise waxaa rabtaa in, ma arkaysa, qof walba deegaankiisa lagu ixtiraamo, walaaltinimo iyo wadajir loo noolaado iyo islaamnimo? See rabtaa adiga?
Okay, aniga horta waxaan jeclahay awal mara islaamnimo loo noolaado. Waxaa waaye waxaan jeclahay in la sinaado, waa fahamsamaha? Mideeda deegaan kasta, deegaan Soomaali reer guuraayaan nahay, waa fahamsamaha Abu? Hal magaalo oon degno male, reer guuraa hadba meelaa u guurnaa. Waa aragtay xataa Yurubtan kuwa yimaada intay baasboorada wada qaataan ay wadamada kale u guuraan oo gaalo waa ku ka guuro, qanjo u guur. Ma i fahamta, walaalkayow? Annaga waxaan federaalkan iyo waxaan la wadwadana annaga ma lahayn. Shalay waxaa noo keenay Etoobiyaan oo maxaa la dhihi jiray rabay annaga dan inay nagu danaystaan oo na dilay oo eber naga dhigay. Waa i fahamsamaha, walaalkay? Marka annaga federaal iyo 4.5 iyo wuxuu noo taraay male. Annaga waxaan nahay dad Soomaaliya, hal diinaan leenahay, hal dhaqanaan leenahay, waa isdhalnay, waxaan nahay dad walaalaha, kalama maarano. Waa i fahamsama? Waxaa fiican inaan garab is istaagno oon iscaawino, ma ahan in la kala sareeyo. Maanta dowladnimada waxay ku jirtaa kabkabay ku jirtaa, abo, waa i fahamsama? 30 sanay dhulka gashay, waqtigay qaadanaysaa intay kasoo qabanaysa masamaha aadan. Ma ahan inaan dhahno waa inaan orod ku taabano oo isla markiiba aan samada gaarno, ma ahan. Waqtigay qaadanaya, wax kasta waqtigay qaadanayaan. Ma fahamta, walaalkayow?
Aad iyo aad.
Haddii maanta markaan aragno wixii inay sinaan waayeen maalintaas.
Oo muddo loo soo taagnaa markaas aan isku markaasaan ka hadli karnaa misema, laakiin hadda waxaan ku jirnaa kabkab aan ku jirnaa, waa la isku kakabooya.
Aad iyo aad, laakiin laakiin Deni oo Daarooda wuxuu aaminsan yahay in Soomaalida aan sinnayn.
Xaqiiqda markii
1960-meeyadiina waxay yidhaahdeen dadka Raxweynta iyo Hawiyaha jaamacad xaq umale inay dhigtaan, ma arkaysa, beeraha iyo geelooda ha iskala jiraano, dadka Daaroodka xaq u leh inay jaamacada dhigtaan, dalacaadaha iyo saraakiisha sare. Marka fikraddaasi dadka aaminsan.
Dee waa dad jiran samaha bo, qof jiran dawo ma leh, ma ogta horta. Laakiin maxay kugu taallaa haddee wuxuu tarayaa iska yar. Ma ahan inaa kuwa reer baadiye waaye, anigaa reer boqoro, anigaa kana ha ka saartaa. Dee reer boqor muxuu hayaa maanta? Waad aragtay, waxa waaye wadankiisa dadkiisa xataa kuma qanacsana siduu wax u wado, runta markaan ka hadalno. Marka waxa waaye dadkaasoo kale ma fiirin karno.
Waayahay.
Taas waxaan leenahay Allah hanuunsho.
Hadda Cadaaladaa ka hadashay, aqalka sare Daaroodka 17 uu leeyahay, Hawiyaha dhowr iyo toban uu leeyahay, Raxweyne sideeday leedahay. Dastuurkana Dastuurkana waxaa ku qoran federaalka dowladda inay 4.5 sinaan inay tahay, inkastoo beel shanaad macnihii lagu xadgudbay.
Ayaa suubiye waa dadka. Had
Baarlamanka hoose wuxuu ku dhisan yahay tiro siman. Marka aqalka sare hala burburiyo, ma ku baaqi lahayd adiga sinaan haddaa ka hadlaysa, maadaama beelaha aan ku sinayn?
Haye, yaa suubiye? Okay, Yaas yaa sameeyey waxaa? Soo ma aha ninkan oo dacaskama tage Xasan? Soo ma sameyn waxaas?
Ha, Xasan Sheikhaa sameeyey, ha.
Haye, haddee marka waxaa looma baahno, waa in la sinaado meel kasta hadduu jiro aqal sare, waa in dadka ay siman yihiin.
Waayahay, ma ku talinaysaa marka in la burburiyo aqalka sare oo beelaha ay ku sinaadaan hadda la dhiso? Ma ku talinay?
Dabcan, dabcan, waa in la sinaado, waa xaq markii laga hadlayo, walaalkay.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ramadaanulkariim. Walaashaa iyada ah, ma arkayse, waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ma arkayse waktigeeda ay noo siisay. Waxay tiri dowladnimo iyo horaha loo socdo, gacmaha la yska qabsado, dad walaalaa la yahay, cadaalad iyo sinaan baa loo baahan yahay. Way mahadsan tahay. Ma arkayse, annaguna waxaan raadinaya waa intaas, laakiin haddee kala sarrayn baan u jeednaa, dad raba isla markaana macnihii doonaya inay iyagu xilalka boobaan. Waxaan u jeednaa qabyaalad taariikhdii lasoo dhaafay, tan dhexe iyo midda hadda taagan. Marka waxaan rabaa inaan ku noqdo Hawiye. Hawiyow, subax wanaagsan. Caraalaa qad ku jira, Caraale, soo dhow.
Eelayadan loo saaxiibkay, alxamdulilah, waltayleeyey akbaarta warka la soodayniyo way buahayani horta un horta baan rajarni nimantan hoosaani isku ogi arjarni, laakiin ana mar walba mowqifkaana kiilayu qof alaala qofkii farmaajisay ku horkoysan aan horta kaasday garabkay maana ka daaya warka ah koobe. Al'aana niyo ana wayba la bukahayaha dhibaatadii Baydhabo kordhiyadii iyo aragtidayaalku oo qaldadano way buhayaan ana Farmaajo lama sanananka dara eed iyo eed dadkun horkoysan ka jara waan eed eedan naabana koleyba walwalbana way buhayaan sidii qoraalka ee ka dhiyaayan sanadkun aan horto barnaamijkay mowqifkay kii horto kii aad ogaytiyu kii dadkii Baydhabo u weeraray dhibaatadii injeysidii Saadig John sazilowshay iyo waybuhani walaashayti hilkuqaadidis iyo walaashayti dhammaantii ana eediyeeda hortaan dhawaaye Saadig Don dadkii Baydhabo weeraraya ka jari adii bogsanta adanow ama beentayo.
Nacam.
Haa, markireeda aragdeeda Farmaajo xukuumadiisan eediyeedan korkoysana Daarood ana waybuhani marnama la jaraw war abaalaws in galiba liin argaan heewiina saasi kadaalika lamada boy boyni odowkayu qof alaala qofkii oo aragdeeda hata bay boyni Digil imrafle ambohayna mayleen ogeekan maleeyo dadku ool wanaaga siin wadan heewii haadoy ambohayna Daarood haadoy lanki nimantan qeybkan kumada waa wanaaga siin wadan lanki isle meel banaan ee hilimooti bay boyni Farmaajona bahawlay ka roonyi meel roogowjay walbamni anfauna waan wayba rajeeyanaha anna marwelbana rajeeyahin lankan waa dictatorka ah oo ummado Soomaaliyeed dhibaatadii ma dheeftay anka taliyaan. Marwelbaan wayle rajeeyahin sidii isu ka baahan lahay ilay way buahan aragdeena rajeeye dadka mucaaradkeena humaadeen samaadeen lacala lanki geeka Farmaajo mucaarada waan geeka way buahani wayleen aragaya haddii usu an iun dorinyi hadda way buahani anina lamba tidiisa ay wada ogdaad.
Daaroodka ma is og yahay mise uu ismoog yahay?
Anina
Su-aal.
Adana waanata ku horbali sheegi farinkun way buahanana ogayti yarkoona kiilaadal sii jaray oo way buahani Facebook marra koona hadal jarni Shaafi Aleraay Usuuba erijari way buhani Daarood kasta nagada isku warqaba way buhani dad Daarood dad shalmo ma ah gee wayba kaleeya aragdeeda mucaaradaas kana isku horkoysana kaleey hamiina isla jara Farmaajo hil dheeraanta waa waqtiga tagaysa ka heli Dani iyo wayba ka helay Axmed Midoobi ka helay. Haddii ooga bandiidi lahayn barnaamijyadii qorshooyinka beentay oo ooga jilaayaan may buhani Farmaajo jilaw iyo ooga diidi lahayna way buhani meelumaaba roogi lahayna usuba ama dheera ka hadlaayeen.
Hawiye Hawiye marka waa la dheelsiiye miya?
Walba maku warqabaniyow dadka isku surino aragteeda xaaladda ku wanaagsan may buhani, laakiin wayba naaratanka baagay alaala diwarkeed inta ku dhegas u heewiye nimantun isin banoonahan qatalasan galaday lasiinkada dheelahay me way buhani dad isku horjeeda mee Axmed Midoobi iyo Dani way buhani indanaynta Farmaajo mee wal kala geek yooga aan reebahayano waqtiyaalka dibinka dhakahayaan amba way buhani shirarka ku tabahayaan marko Farmaajo shirka ku tabee marka way ku tabaayaan.
Horta Doorashadii Baydhabo Farmaajo wuu burburiyey, tii Hawiye Galmudug wuu burburiyey, tii Hirshabeelle wuu burburiyey, laakiin tii Puntland ma burburin. Tii Kismaayo weliba 2 sano ugu daray Axmed Madoobe, wayna iska soo horjeedaana lagu leeyahay. Taa maxaa ka dhahday?
Siyaasadda rasmiga ah taasayeeda ee way buhani oo way buhani nimanka kalena sidii fadal kuweeradaw dadka kalena way buhani aragdeeda dadka oo yooga madaasaytii ismu ardaan likileeyin way buhani daloojo sidii rasmiga ee yooga fadayaan way buhani suurti galaayaan. Nimantun ada araga hayta siyaasadii oo way buhani siyaasad oo way buhani nimantan gala koraan ma ee waana Farmaajo aglagaas iyo intoy kasayti dhan male nimantu waa meeli ka haayaan Axmed Midoobi Dani meeli ka haayaan wal Axmed Midoobi Dani hayni geega dhibaatada Soomaaliyana ma ee Farmaajana wanaag wiino usata la surinyin male usuun.
Mayland maxaad ugu baaqaysaa marka?
Ana mar walban way baan ka baagay jaraysteen horta baan ka baagay aan ka baagay niman yaa wal oo isin meelin geega ka haytaan male dib inis fiiri dib halan taladoy wadankan way buani dadjay way buani antaladan rafadi dadkun siyaasiyiinta ayoon way buani kastana fadaw way bua aragdeeda anti kursigaas sii rooglay fadaw kursigun dada horta ha roogi jari ku tabeen sidii in ku tabeen aan ku taba doontaan un maalin walba way bara aragdeeda aan welwelsangnaa aan welbahaarnin haaye Sheekh Mukhtaar Roobow yani sidii haka bahalaay iyo maragdeeda xaaladiis sidii ata sidii ka ogaadi lahayni mar walbana sorry mar walbana way basan lanaa niman yaw iska talanan dibanis fiirinan siyaasiyiinta reer Maayland dhammaantiyo kihun ikisan dhatiyo walaalow kursiga maragu tabaase wiji iyo wayba hani sareeyi wadankun dadkeynimihan aan dhaayasa wayba aylikii shagaysanay heewii Daarod ayka wareerinay gobolka aayajay hal ku taliyo erfadi gobolkin hantalada me wayba jikun lamaru aysinyi aragdeeda leeraay jikun oo Baydhawi hamaran dhahay eedan wal maraw baawur maraw madle adiib ogsinta geerad baa hortalika gubaay adiib anna ilaa ka arag ee markan aadanow ee dadkun ana marwel boynka baagay anti ooga isbasan oo la mogon male dadkun hoola ka jara Daarad shagaysdohay heewiina way buhani dhata kaalaangalohay Digili marfin meel masaarana higa karaara.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdullaahi Aadan Caraale oo ka mid ah halgamayaasha Mayland, kana mid ah dhalinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland. Ee uu mahadsan yahay walaalkaas isaga ah, adinkana waa mahadsantihiin. Lamber kowna Ilaahay baa mahadsan iyo rasuulkiisii calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Ramadaanulkariim baan idin leenahay. Waxaan u malaynayaa saacad iyo go-go ayaan hawada ku saaxiibka nahay, waana xilligii aan soo gebagabayn lahayn barnaamijkeenna maanta oo ciwaankiisa uu yahay Hawiyow Jaalla Hawiyow Subax Wanaagsan. Taariikhda marka gadaal aan ugu noqonno, waxyaabihii maanta oo dhan aan soo sheegnay hal xaboo beena kuma jiro, waa wax dhacay oo la wada og yahay, aan la beenin karin. Ma arkayse, waxaan rabaa inaan ugu dambayntii aan ku noqonno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda federaal Soomaaliyeed, ee hadalkii uu jeedinayay markii Saadaq John 40-ka macnihii maleeshiyaadka uu meel la istaagay la yidhi. Waayahay, soo dhawaada.
Geliyo waa musqul god waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree qolka dhiiqada ha la gelin. Ninmaa ka baxay saake, ka bax adigana ha gelin. Darajo ma aha, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xow ahay Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedii maaha, ha ku dhumin waddadaas. Genaraal Odowaa waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Saadiq John waddada uu furaa kuu fura, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamustood gurigaa gadaal u gasho xataa eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka Jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye, karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa.
Taliya Saadiq ayaa idinkugu filan tusaale. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan u sheego, nin wakhtigiisu ka dhammaaday amarkiisa haddii aad raacdo oo aad khalad ku gasho, dembiilaad tahay, waana lagaa daba imaanayaaye. Maantaad fursad haysataaye, maanta fursaddaas ka faa'iidayso.
Farmaajo aniga agteyda, saaxiibaday raalli iga ahaadaan, waa hogaami kooxeed, sababtoo ah muddaxileedkiisii waa dhammaaday. Villa Soomaaliyana asagoo hogaamiye kooxeed uu dhex fadhiyaa. Villa Soomaaliyana waa la ogyahay, hogaamiye kooxeedii waa dhex fadhi jireen, wax cusub maaha. Ayagoo isaga ka ciidan badan, ka qabiil badan, ka awood badan ay dhex fadhi jireen, laakiin madaxweyne maysan ahaa jirin, ayagoo xataa sheeganaya oo waad ogtihiin taariikhda. Marka annaga hogaamiye kooxeedaan u naqaanaa.
Saadiq John saaka hadalkiis waa dhegeysateen, wuxuu dhahay dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaba maraa laysdooro jiray, ha laysdoorto. War xun ma sheegin ninkaas, qof ma cayn, qof ma aflagaadeyn, qofaan dilaa ma dhihin, qof kuma duulin. Wuxuu dhahay war dalkan dastuurow leeyahaye, dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaa laysdooro jiray, ha laysdoorto. Waktigii waa dhammaaday, baarlamankan meesha fadhiya waktiga waa ka dhammaaday, ma kordhin karo. Wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye, taasaan garab joognaa. Waxa dastuurka khilaafsan o dhanna waa diidannahay. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bafala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas muga lasoo galo meesha ku dhammaato waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin, waa ku celinaa mar kale, maalin dhaweydna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday, xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara iyay ka bixin berri. Ee boorsooyinka anagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Wanayaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur.
Waayahay, kaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasiirkii hore ee badda gatay. Su-aalaan isweydiino, madaxweyne Xasan Sheekh marka laga yimaado, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi haddii nin macnihii dembi aa gashid, ninka ku amray dembiila hadduu noqdo, ado dembiilaa noqonay. Su-aal haddaan isweydiino, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre magaalada Baydhabo gumaadkii ka dhacay isaga ayaa amray ciidamada, warqadda isagaa soo saaray, wasiirka arrimaha gudaha Sabriye, ninka Cayr, Islow, wiilka Abgaal, kulli isaga ayaa watay. Saadiq John isagaa Ingiriis ka keenay, gacantiisa midigu ahaa, isagaa dadka ku layn jiray. Xasan Cali Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii la leynayay askartiisii, isagana la dhaawacayay, Xasan Cali Khayre isagaa u diray Saadiq John, oo macnihii askartii xataa baddaa lagu shubay, meydkoodana ma arkaysa lama arkin ilaa iyo hadda. Waayahay, ra-iisul wasaaruhu isaguna dambiilo soomaan kuwaasoo amray ileen shalay Saadiq John dadka markuu leynayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Galmudug iyo Baydhabo iyo afduubka madaxweyne Mukhtaar Robow iyo bajaajlayaasha Muqdisho, markii sidaa dadka uu wax u galayay dembiyadaasi waaweyn, markuu Saadiq John hadda caalam ku haysta uu galayay, ra-iisul wasaaraha isagaa amraayey Xasan Cali Khayre. Waayahay, dembigaasi isagu hadda waxba kumale miya? Sidee u waanin kartaa marka askari haddii shalay adigu aad macnii adoo ra-iisul wasaaraha askari kale dad ah ku laysay? That's a question. General Coronto nimay dhahaan oo ilmihiisu qurbaha ay joogaan ayaa isagana hadlay. Wuxuu yidhi airboorka iyo ma arkaysa dekadda aniga ayaa la wareegaya. Macnihii keligii taliya Farmaajo waqtigiisa uu dhamaaday. Waayahay, isaguna Saadiq John oo kale 40 askari baan soo kaxaystay inuu yidhaahdo oo hadhowdiina wax kale uu noqdo, soo lagama yaabo sidii in dhacdo oo kale. Bal Generaal Coronto iyo madaxweyne Xasan Sheikh, waktigii Xasan Sheikh uu joogay maxaa dhex maray?
Iyo marxaladda.
Waxa la haysto oo ciidamada iyo qalabka ay haystaan iyo biilka ay qaataan iyo raashinka iyo mushaarka $100 nama anfacdo, waa ka baahi badannahay. Meel kale ka doono oo baahidaada aad ka heshid.
Awalba madaxweynaha dadka halkaa ka dagaalamayo wuxuu u arkayay dad mataqaanaa ciidan baan ahayn, isagoo ku dhawaaqay dad $100 qaadanayn iska baxa, sida nin gurigiisa, niman gurigiisa ka shaqeeya camal. Saraakiisha dalka qaranka ugu qudbeeyey isagoo dhahaya $100 dayna diyaar u ahayn iska taga. Waxaa moodaa iskuulkuu macalin ka ahaa ama meeshuu macalinka inaan ka shaqaynayno annaga ardayn aan nahanayna. Taana ma qaadan doono, mana yeeli doono mar dambe. Waqtigu waa dhammaaday.
Madaxa hogaanka gaadiidka.
Waayahay, waad aragtaa Generaal Coronto iyo Xasan Sheikh shalay toole, ma arkaysa wixii dhex maray markii Xasan Sheikh oo awoodda haystay. Waayahay, ma arkaysa maantana xaalka waad ujeedaan. Walaalayaal, barnaamijka halkaasaan kusoo koobaynaa. Ramadaanulkariim baan idin leenahay. Jaalla Hawiyow, subax wanaagsan. Marka 9-0 baa lagu diray maantay, mana inkiri kartid. Saliid cadday iyo saliid macsiraa lagu kala qaaday. Waa kuu digaynay, waxbaan kuu sheegaynay, you can't believe, ma rumaysan kartid. Marka waayaha adduunka iyo wacdaraha waxa ku baraano, culimadana waxay sheegaan ku warqaado. Qarjajac ma sii shaqayn doonto. Qalinka iyo maskaxda iyo caqliga markaan miiska imow, war maxaa iga qaldamay dheh, yaa xigta ii ah, yaa iga fog, war yaa 30kii sano wax ila qabtay, yaan weligeen aynan kala guuri doonin. You have to ask yourself these questions. Su-aalahan waa inaa isweydiisaa. Haddii ay ku cuntamaysa, haddaynan ku cuntamayn ba annaga runtaan wejiga kaa saaraynaa. Dabcan dad fiican baa kugu jira oo macnihii aqoon-yahano ah, aragti dheer oo wax fahmaya oo ma arkaysa macnihii xaqiiqada u nool, laakiin waxaad u badan tihiin qaar qarjajac iyo inkiraad iyo iska daba wareeg, sarrayn aydan lahayn doonaya. Raxaweynta markaad la joogtaan, Hawiyow, sarrayn baad iska raadisaan, laakiin Daaroodka markaad u tagtaan waa hogataan. Shaashadda waxaan ka aragnay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wiilka Ogaadeen iyo wiilka macnihii Majeerteen ee Daarood, Deni iyo Axmed Madoobe, sidaa ugu sujuudsan, Xasan Cali Khayre oo saa ugu sujuudsan, sidoo kale Cosoble oo saas leh, Xasan Sheikh oo saas leh, ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii Sheekh Shariif oo saas leh. Garoowe marka aad tagtaan, Hawiyow, madaxdiinu markay tagto masaakiinnimay u hadashaa, edab baad leedihiin. Baydhabo markaad tagtaanna macnihii waad boodboodaysaan, waxaad dhahaysaan taasaan dhigi doonaa haddaan codadkana la siinin, sidii hadda markii ugu dambeysay Sheekh Shariif uu Baydhabo tegay oo kale. Xasan Sheikh oo dhahayay Muqdishow 91kii baa loo noqonayaa baa Garoowe tegay Heritage. Markii shirkii Heritage, weriye Daarood ah aa microfonka u qabtay, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, ma 91-dii baa loo noqonayaa?" Maya, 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 maya. Adi marka Daarood haddaa aragtid that you have a problem, dhibkaasaa qabtaa. Daaroodkii 91-dii aad Muqdisho ka saartay, aa kufsatay hantidiisii, daarihiisa aa qaadatay, jajabisay, ya oo macnihii dhagaxaantaas aa geysay utaango iyo kuwakuma aa ku shubtay, kiyaa madaxweyne ah, isla isagii haddana u dacwoone, Raxweynaha ka carare, diraa ka carare, beeshanaadaa ka carare. You have a problem, Hawiye. Marka ma dhihi karno marka Hawiye oo adiga siyaasad waad haysaa, ma dhihi karno. Soomaaliya meel laisku cafiye male, meel gurye laisugu celiye male, meel geed hoostiisa la fadhiista male. Wixii weli way taagan yihiin. Nin walbana qof markuu jaanis helo kan kale wuu ku tumanaya. Deni xaafadda Waa Beri ayuu ku dhashay, ku barbaaray. Isagoo jallaato Xamar ku cunaayo ayuu u qaxay Puntland reerihiis. Axmed Madoobe uma dhalan, laakiin reerkiisa Aadan Gebyow oo Siyaad Barre la dagaalamaya muddo bil gudaheeda Hawiya wuu kugu soo jeestay Kismaayo isagoo taagan dagaalku Hawiya Daarood, isagii Morgan way is ag istaageen. Hadda ma fahmaysaa? Axmed Madoobe waa Gebyow, waa ogaadeen. Marka isla kuwiya haddana aad u tegay Raxaweynaa cayne waa ujeedaa. Baydhabo waa la gumaaday, inkastoo aa ku wiirsatay. Galmudugaa la gumaaday, Puntland lama taaban, Kismaayo bal wakti baaba loogu sii daray. Hadda ma fahmaysaa? Morgan Garow ka casheeyaa, quraacdiisana Villa Soomaaliya ay taallaa. Senior advisorka waa kaa, waa ninkii dhahayay macnihi masagadii Hawiya iyo Raxaweyn aan ku nool nahay, Mareexaan hadda ma arkaysa Xamar ay qabsan rabaan, waana garab taagannahay. Daarood oo dhan baa dagaalka u simna, waa tii u lahaa.
Gurigiisa shiir kale ofishaal uu ku yaallaa. Dagaalkii Kismaayo markuu galaayay ayuu macnihii gatay. Maslax Maxamed Siyaad Barre, Siyaad Barre wiilkiisi iyo guriga Morgan way isku ag yiileen. Shir kale ofishaal uu ku yaallaa dableyda marka loo socdo. Hadda ma fahmaysa? Marka raggaasi guryahood aad ogeyd, daarihii aad ka erisay, way hilmaameen miya? Caqli xumadaada Hawiyow, way hilmaameen miya? Warniyaw, Raxweyn wax kuuma dhimin. Raxweyn iyadoo kula jirta oo cadow kaa dulqaaday unbaad adigu haddana dhabar ka jabisay, ku duushay, wayna ku caqli celinaysaa. Intaasi madaxweynena madaxweynea kaa dhigtay. Sheekh Shariif, Shariif Xasan baa codadka siiyey, duurkaas ka soo waday. Ma arkayse macnihii codadka Raxweynaa siisay, Xasan Sheekh Raxweynaa siisay, Cabdiqaasin inkastoo uuna kala jebiyey Raxweynaa siisay. Marka adiga kan wax kuu galaaya ma arkaysid. Marka caqligu ha shaqeeyo. Maantana 9-0 baa lagu diray. Raxaweyn adaa ka liita, adigaa ka liita Raxaweyn. Gabar Raxaweyna xataa Farmaajo cuntada uma kariso, fiiriya. Laakiin nin Hawiye ah oo gobonnimo sheegtay oo macnihii Habar Gidiro oo cayr ah oo Caliyaro la yidhahdo, Cali Jika lagu magacaabo, baa Farmaajo cuntada u karinaaya. Beerka intuu usoo dubo, koostaatada, busteekiga, mushkaatiga, wiilka Daarood yaa 91-diina waa saarna aad dhahdeen, baa sidii Cabdibile dagaal ku jirta oo macnihii dhashiikaha markay ridayso ay dabada moobaraynayso oo kale, isagoo ismoobaraynayo u geynaya, makaa dhadhamiyaa buu leeyahay madaxweyne. Midida daabka laga hayo doqonta waana ugu filan. Marka adigu waxaad dallacsiisaa Hawiyow keliya markaad macnihii jagada haysid, waxaad dallacsiisaa oo aad iska fiirisaa askariga Mayland keliya, maydkiisa dallacsiiya adiga, Daaroodkan ha kugu tunto. Markaasaan sheekaysan doonaa isbartiibada markaan isugu imaano. Wiilasha Daarood markay kubadda dheelayaan calankooda iyagoo wata, ha fawdaynin, ka cabso. Ha ama Kismaayo ha taabsadan, ha ka yimaadaan ama Puntland. Laakiin Raxaweyn calankeeda oo lix markaa aragtid, nafta ha kaa baxdo. Elay elay elay, meel la soo fadhiiso. Wallaahi runtaan kuu sheegaa, eelay ka guuri mayso dhulkan bahgooyada baaxadda arbac rukun laga bilaabo ilaa amumay ku dheer. Raxaweynaa degan, weligeed ka guuri mayso, ma kala guurayno weligeed. Laakiin labadeennaba waana la saaran yahay. Adaana u daran markaan hoostaada ka baxo, adaa hadda u daran, hadda aday ku haysataa just now. Weliba midda soo socotaa kasii darantan hadda ku haysataa. Ha, waxyaabo badan shax lagu dejiyey baa ognahay Hawiyow. Ha, meesha adigu aa ka geshidaana ka gelayna annaga. Ramadaan ulkariim. Waxaan u malaynayaa Hawiye waxuu ku qaadan doonaa waxaan u sheegnay. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waxaan ku baaqayaa Soomaalida munaafiqnimada aan iska dhaafno. Wadaad, waran leh, culimo, caamo, siyaasi, Soomaalida markay isu timaado way isu qosashaa, weji caabud waay. Afkay ka dhowrsadaan qabyaaladda, laakiin markii ay ma arkaysa isku haraan ama xafiisyada, qabyaalad qaawan bay ku dhaqmaan. Ha dhihin nidaamka dawliga, diinta, masaajidada, meel walbay gashay. Marka adiga waxaa qabtid qofka wejiga ka saara, munaafiqiinta joojiya, aan joojino Soomaaliya. Qof baa maanta casuumaysaa, cashaa siinaysaa ama qado, markuu baxo macnihi waa u qoslay markuu kula joogo, markuu baxana gadaalaha ka xamanaysaa, hilibkiisaa cunaysaa. Soomaalida saasay taqaanaa, saasaan naqaanaa, aan iska dayno. Ilaahay ma ogola, rasuulkiisa ma ogola, dhaqan wanaagsan maahan, bani aadanimo maahan. Runta aan u noolaano. Hawiyow, walaalnimadii aa sheegan jirtay ee khiyaaliga ahayd intaa ka baxdid, yah, way kugu foorartaa, xisaab badanana kugu soo socotaa. Runta u noolow markaan, runta u noolow, may dallacsiintaan iska dhaaf. Haddii aad tiraadidna cidaa wax ka qaadaysid male, adig le go-ay. Laakiin waxaan kuugu baaqaya runta u noolow. Maanta Hawiya waa waaninaya iyo Raxweynba.
Marka Daaroodu isma mooga wax walba haddii la sameeyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, fiiriya, meel kale aan ku daraaya. Qurba joogtooda Daaroodka shir bay galaan wiig kasta. Ilhaan Cumar bay wacaan iyagoo wada jira. Naagaha Daarood nimanka iskaba dhaaf, naag kasta shan taleefon ay wadataa. Halow Villa Soomaaliya, kanaa soo dhacay. Halow Garowe, kanaa soo dhacay. Halow Gaarisa, kanaa soo dhacay. Halow Jigjiga, kanaa soo dhacay. Halow Hargeysa. Shan shan taleefon ay wataan. Dadkaas isma mooga. Laakiin adi boorkaa laisku kaa soo qarinaya, durbaan Soomaalinimaa lagu garaaca, kuwana mucaarada iska dhigayaan. You do not know. Marka dadki wax walba waxaa ku hilmaantaa daarihii Muqdisho dadkii aad ka burburisay hantidooda, villooyinkii, dabaqyadii aad barqacad aad ka erisay, ilmahooda shuban uu ku dhacay, kuleelahaasi aad geysay, dhagaxaantaas ay ku nool yihiin, bushumaha ay qiniinayaan, yaa in kuwana aad taageertid, kuwana aad macnihi garab aad ka raadisay, waa kasoo horjeedaa, kuwana aad tirahdid caqli dolfoofo waay taas. Hawiyow, gadaal isugu noqo. Fardowsa,